Dagaalkii 4 biloodka ahaa ee Caydiid lagu qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa la taliyihii weliba xagga siyaasadda iyo dhaqaalahaba uu joogay ee Cali Mahdi Maxamed. Ciidamadan waxa watay maxaakiimta dadka leynaya iyo shabaabka waxa watay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne.
Ma aaminsantahay Itoobiyaankii lala xisaabtamo maalin dhibaatadii ka geysteen Muqdisho?
Nimankaa Wacaysle oo Majeerteenka la socday SYL, waxaan kuu sheegay inay shan nin oo Majeerteena ayaa aas-aaskeeda lahaa. Dooraad waxaan arkayay oday hadlaya oo leh annaga unaka kaanagii ku dharla sanamkayga bay ka dhigeen. Markaasi Abgaal muu ahayn ninkaasi, nin Mursadaa buu ahaa. Madaxda Daaroodka horta marka hore nabarka u horreeya iyagaa isku dhuftay. Cabdirashiid iyagaa dilay oo nin zaciima. Maxamed Cabdilla Xasanna dagaalkii u horreeyey iyagaa ku qaaday.
Marka hore, intaad og tahay, Saylac yaala yaa u badan, yaa deegaanka iskale?
Laakiin markuu ninka Daaroodkii dalka hayo wax muuqda buu sameeyaa. Farmaajo hadduu yimi, ciidan intuu dowlada u tegey buu wixii siyaasadda faragelinta ina ku hayeyna dibadda dowladkii uga saaray. Ciidan macno leh iyo dowladnimona wuu dhisay.
Sidee loo leeyahay, loo odhan karaa Xamarna waa la wada leeyahay, Hargeysa iyo Garoowe iyo Bursaalaxna lama wada laha?
Nimankan dagaalkii ay la galeen 4 biloodka ee Caydiid la galeen maaha dagaal ay ku dagaalameen Muqdisho oo ama shisheeye kula dagaalameen ama Ingiriis kula dagaalameen ama cid kula dagaalameen, way iska hordeen.
Marka waxaa leedahay Cabdullaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaarihiisii Sheekh Shariif waa u siman yihiin dadkii Xamar lagu laayay, masaasa hadalkaa?
Way u siman yihiin dabcan. Waa qabinimo, waa nacasnimo, waa siyaasi xumo. Colaadda uu Deni u hayo maamulkaasi ayaan aaminsanahay inay leeyihiin waa lagaga duulay Suudaan. Marka waxaan ku leeyahay, Xasan hadduu Imaaraadka wax ku hayo, aroorta safiirkiisa ha uga yeedho, diyaaradihiisa iyo xidhiirkiisana ha jaro sidii Farmaajo. Markaa nimankaa kaar baa ku taagan Etoobiya. Etoobiya waxaa ku taagan hajabaadii in Indhacadde uu yidhi Addis baan ku tukanaynaa. War nimankii intooda tan iyo inay qabsadaan mar waa nagu soo socdaan, waa weerarna. War maaha, waa la heshiin karaa, waa lala heshiin karaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhowaada waraysi kale oo aanu la yeelanayno Boqor Buur Madow oo stuudiyaha Brit Somali TV nala jooga. Aan u baahnayn bulshada Soomaaliyeed in la iskiin baro. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa arrimo waaweyn oo masiiriya, kuwo horey u dhacay iyo kuwo hadda soo socda, siyaasadda Soomaaliya ay ka mid tahay, xaaladdu meeshay marayso iyo weliba Muqdisho yaala oo aad u soo noqnoqotay, annagoo og markaas gobollada kale qabaa'ilada degan inaysan ogolayn in markaas dad ka soo jeeda gobollada kale ay mas-uuliyiin ka noqdaan badankooda. Tusaale, wiil ka soo jeeda Muqdisho Garoowe xildhibaan kama noqon karo. Marka waxaa la leeyahay waxeeniina waana lagula dhuuqayaa, wixoodiina waxay gooni ayay u dhiganayaan. Arrimahaas ayaanu eegaynaya. Hadalkii Xaaji Muuse Suudi Yalaxow uu yidhi goofkan annaga iskale, Muqdisho ma noqon kartaa goof cidu ay leedahay? Caasimadna ma noqon kartaa mise in laga raro ayay u baahan tahay? Waa dood taagan weeyaan. Saylac ayaanu eegaynaa iyo SYL iyo taariikh fog oo jirta ayada laftigeeda, siyaasadda Soomaaliya, arrimaha doorashada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu hadda wax marinayo iyo wakhtiga u haray, iyo weliba madaxweynihii hore oo gaaray Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo oo Muqdisho gaaray oo saacadihii lasoo dhaafay sheegay markaas nin iyo wadkii in aan la kala qarin karin in kursigana uu u yimid. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu ka wareysan doonaa boqorka. Sharaf iyo karaama ayay tahay boqorku inuu waktina siiya, isagoo aad iyo aad iyo aad waktiga uu ciriiri ugu yahay, howlo fara badan ay ka dhacaan. Boqor, soo dhowo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdixaafid.
Haddii aynu ku bilowno marka hore taariikhda Muqdisho, dadku intooda badan waa ka warqabaan. Xaaji Muuse Suudi hadalkiisii waad maqashay. Muqdisho ma meel Soomaaliya ay wada leedahayba mise beeshaas ayaa iskale, sida qoysaska kaleba ay meelo kala duwan ay u leeyihiin oo dalka ka mida? Soo dhow.
Horta waxna waa taariikh iyo dhaqan, oo dhaqankii soo jireenkiisii markaynu abla ablayno ama aynu u abtirino, waxna waxay noqonaysaa taariikhdii siyaasaddii mucaasirka ahayd ee dhoweyd.
Dambe.
Taariikhdii hore markaynu aadno, wax si fiican wax uga qoray Muqdisho iyo nawaaxigeeda ninkii badmareenka ahaa ee taariikhyahanka ahaa ee Ibnu Batuuta la odhan jiray, reer Morocco ayaa jiray. Waktigaa uu yimi Ibnu Batuuto, magaalada waxaa xukumayey ama ka jirtay dalka saldanadii Ajuuraanka ee Gareen la odhan jiray.
Saldanada Ajuuraanku dhowr oo marxaladood bay soo martay, laakiin markay dowladnimo u digarigootay, sida uu Ibnu Batuuta ka qoray taariikhda ka qoray, Ibnu Batuuta markuu Cadan ka yimi Saylac buu kusoo horreeyey. Saylac magaalo shidan oo camiran oo ganacsigeedu aada u fiican yahay, wax walba laga dhoofiyo, xoolaha iyo subaga iyo wax walba laga dhoofiyey ahayd. Markaana waxaa ka jirtay saldanadii Adal ayaa ka jirtay. Markaynu ka nimaadno uu Ibnu Batuuta Muqdisho yimi, wuxuu ugu yimi ninkii la odhan jiray, boqorkii la odhan jiray Boqor Sheekh Maxamed Alam Balcad oo Ajuuraan ahaa. Totally isagaa meesha ka talinayay. Dadka deegaanka ee joogayna waxaa ka mid ah qabaa'ilkan kale ee reer Xamarka la yidhaahdo, laysku yidhaahdo Baandhowowkeen, haddii allaba leeyahay nimankan kale ee la dega ee reer Xamarka ee Shaanshidhehe, cidkaas dadkaas ayaa dadkaa ree ama Carab ha ahaateen ama dad asalkoodu Bursaqiis ka soo jeeda ha ahaadeen, dadkaasina dadkii magaalada la magaaleeyey bay ahayd. Wuxuu sheegay Ibnu Batuuta kolkaa uu hawshaa waday, boqortooyadaasi meesha waday, wuxuu sameeyey bilays waddooyinka taagan, wuxuu sameeyey ciidan badda ahoo badda ilaaliyo oo doonyaha wixii baddaa maraya cashuur ka qaada, xoola ka qaada. Wuxuu sameeyey meelo madaaris diinta lagu dhigo oo qoys diiniya bay ahayd boqortooyadu. Wuxuu ay markaa Muqdisho ugu yimi oo isaguna ka qaato hadiyada loo siiyey, boqorkii u siiyey dhar, dharkan alindiga la yidhaahdo ee taariikhda fog leh ee lagu sameeyo. Marka waktigaa horta cid Xamar sheegan karto taariikhdaa leh oo taariikhdaa hore ee fog leh, Ibnu Batuuta inuu caddeeyey. Taariikhda qabaliga markaynu ku noqonno, Abgaal Cismaan waa kuma? Waxa weeye waa Cismaan Dalandoole Cali Cismaan. Abgaal Cali baa la ohan jiray. Cali hooyadii waxay ka soo jeedaa boqortooyada Ajuuraanka. Waxaa la odhan jiray Faadumo Saar Jeenle. Luqad kalena, magac kalena waa loo yaqaana, Faadumo Saargeela la yahdaa, Sargaale Gaale. Abgaal taariikh baa laga sheekeeyaa aan taariikh qoran ahayn, laakiinse sida qabaa'ilka dhaqankiisu yahay waxay yidhahdaan Cali goorkuu dhashay boqortooyadii waxay damcday inay Ajuuraanku inaanu inankaasi hana qaadin, maadaama ay iyaga burjiyadii iyo wixii ay eegeen iyo faalkii weli dhulkaa uu kasii jiraa, waa laga yaqaanaa. Deedna laba galaasoo biyaa soo dhiibay. Wuxuu yidhi markay umushay, midna inankaaga sii Cali ah, midna adigu cab. Hooyadii reeraha facaylkeedu way garanayso, hooyadu mar walba way ubadkay nafteeda ka hormarisa. Galaaskii la yidhi inanka si iyada cabtay, kii inankana inankii bay siisay, iyada halkii bay ku dhimatay. Odaygeeduna markaa safar ayuu ku maqnaa, Cismaan Dalandoole oo Cali Gaaf oo dhalay ninka la yidhaahdo Cali Cismaan. Markaa Abgaal maaha Cismaane, waxa weeyaan Abgaal waa ninkan la yidhahdo Cali ayay naanaystiisu ahayd. Sheekooyin badan baa laga sheekeeyaa. Gabadhu markii uu u guurinayay inantiisa saddex arrimood buu ku xidha. Wuxuu yidhi tira idaah waa inaad ii keentaayoo wada adima madow, cagaa madow, waa xujo. Waxaad kaloo ii keenaysaa biyo aan cirkana ka iman dhulkana ka oo labadaba ka macaan. Waxaad ii keenaysaa ul cabirkeedu intaa yahaan la heli karinba. Markaa gabadhii buu tagay, aabbaha xujo aanan ka bixi karin buu igu xidhay, maxaan sameeyaa? Waxay tii war war caga madow baa idahayaga ku jira, horta idahaaga ku sii daa, kusoo dar. Tira idaah buu dhalayaa caga madow, 100 neef buu dhalayaa. Waxaa kaloo jirta buu yidhi biyaha macaan orod qara beer markaa u keen bay tiri. Ushii xaggaan ka helayaa bay tiri. Waxaad ku tiraahdaa ushaad ii dirtay midaan ku soo dhereriyo oo ku dhudhumiyo oo aan u keeno ii keen. Horta qisooyin caynkaas ayaa jira. Markaa Abgaal hadday yidhaahdaan boqortooyadaasaanu ka soo jeednaa Ajuraanka oo na dhalay, waa sax, laakiin Muqdisho kamanay talinayn waktiga, waktigaa horena kamay talinayn, waktiga dambena kamay talinayn. Marka laga maarmi waayo, waad la socotaa taariikhda dambe SWL markaynu ka hadlayno ka hadli doonaaye.
Laba ninoo Wacayslaho Cali Gaafaa ku jiray, ya Cismaan Geedi Raage iyo Maxamed Faarax Hilowle, labadaasaa SYL kaga jiray. Waxaad arkaysaa haddaad weydiiso hadda, waxay ka odhanayaan reer Muqdishoay ahaayeenoo Hawiyay ahaayeenoo saas ah. SYL asalkeedana waxaa aasaasay niman Majeerteena oo boqortooyadii ina Keenadiid ka yimi oo raggii Xamar gumaystuu ku soo xidhaya baa markii Ingiriisku yimi inay hawshaa bilaabaan oo xorriyaddooda si loo gaadhsiiye ay activity sameeyaan. Ya marka qoladan Cali Gaafle haddee Wacaysle boqortooyadaasay u shaqaynayeen, wasiirulmustacmaraadkay lahaayeen, Hawiyaha adhaxday ka jarayeen. Markii dambe ay SYL sameeyeenna wax Majeerteen sameeyey Xawaadlaha iyo Xawaadlahana xagga kan waxaa kaga yimi berigii ninkii la odhan jiray Cagadhiig iyobaa Daraawiishtii iyobaa dhib doora u geystay, iyo ninkii la odhan jiray Abshir Dhoore, Xasan Abshir Dhoore baa Beledweyn iyo aaggaa dagaaladii ka dhacay. Deetana Habar Gidirtii oo iyana uu kaga dhacay hawl weyne kaga dhacday dagaalkii boqortooyada Keenadiid ayay ku soo dhiiran waayeen inay ka mid noqdaan. Markaan run ka hadallo oo taariikh ka hadallo, waxaan odhan karaa Xamar waxa uga soo horreeyey Habar Gidirta. Nimankan la yidhahdo Mursaduhuna deegaan bay ka ahaayeen. Cidda qura ee Talyaanigii la dagaalantay ee cidi kaga dhimatay ee mudaharaadkii u horreeyey sameysay ee kii labaad sameeyey, kii saddexaad sameeyey Murursaday ahaayeen. Dooraad waxaan arkayay oday hadlaya oo leh annaga unnaga kaanagii ku dharla sanamkayga bay ka dhigeen. Markaasi Abgaal muu ahayn ninkaasi, nin Mursadaa buu ahaa, nin haddii Allaba leeyahay furculusuu ahaa, nin haddii Allaba leeyahay Habar Maxamedu ahaa, nin Hilebiyuu ahaa. Marka hoos loo sii dhaco, soo maad garan, Maxamed Khayraa la odhan jiray. Laba qof baa la dhashay, wiil iyo gabadh, Axmed Khayre iyo Caashe Khayraa la dhashay. Markaa taariikhdu dee nin baadiye iska joogo oo aan waxna akhriyin waxna qorin, xataa waxay isugu sheekeeyaan waxay noqonaysaa wax beena. Horta haddii cidi Talyaani halkaa kula dagaalantayna, reerka kula dagaalamay ama dadka kale diidanaa, dadkan kale ee jinsiyadaha ku noolee Ajuuraan ku jiray ahayd. Abgaal nimanka la yidhaahdaa totally way u khudmeeyeen nimanka. Weliba markaynu ka nimaadno Wacayslu way ka fogaayeen majoritygoodu iyo oo niman reer Mudug ay u badnaayeen. Nimanka la yidhahdo Warsangeliguna niman aaggooda rag raga ku ahoo dagaalka ku abay ahay. Laakiin nimanka la yidhahdo Wacbuudhan, nimanka la yidhahdo madaxa la yidhahdo Wacbuudhan, ya waxay ahaayeen way la xidideen, gabdhahoodii bay u golaadeen. Soomaalidii kale gabdhaha way diiday, way la xidideen, Talyaaniga way u khidmeeyeen, soosay ugu khidmeeyeen.
Laakiin aan kaa dhex galo, boqor, ma laga yaabaa dadkii gumaystihii watay inay cid walba ka mid ahayd oo Abgaal keliya aysan gaar ku ahayn, oo kuwo rabay gumaystuhu inuu joogo, isticmaarku joogo ay jireen oo dantooda ka dhex arkayay ama lalaaluushayey ama jaajuus ahaa oo reerkiina leh oo ninkan dadka kale reerkooda leh oo aniga reerkayga leh, oo wax Abgaal keliya gaar aan ku ahayn ay tahay?
Anugu waxaan markaan ka hadlayo taarikh rasmi aan ka hadlaya. Annaga Ingiriis baanu gumaystay. Ingiriis anagu heshiis bay la galeen odayaasheedii. Heshiiskaanu la galay inaan gabadhu dalkiisa gabadhiisa ku dhali karin, in aanu isku aanala ku xukumin xukunka in Ingiriiska ee koodh caaqilna ku xukuman xagga isku xukno badda dhexdeedaan heshiis kula galay annagu. Taariikh qoran weeye. Annaga namuuna karbaashi jirin, xukunka hoosena annagaa haysanay. Markii horena ganacsi buu nagu soo galay. Laakiin haddee la hayo dadkii Talyaanigu halkaa ugu yimi, ya Habar Gidir, Abgaal nimanka la yahdo waxaa ka yaalay baan ku yidhi Wacbuudhan baa magaalada ka taalay oo soo geli jirta oo caanaa keeni jirta oo miyiga ka imanaysay. Laakiin dadkii deegaanka la ahaan jiray may ahayn.
Laakiin dadka caanaha keena waa dadka magaalada kulaalaya oo lafdhabartii oo deegaankii soo ma ahan? Sidee la isugu helayaa magaalada ahlubeydna ma ahan?
Waxay soo galeen dalka markii boqortooyadii Ajuuraan ay meesha ka baxday soo dhawaadeen. Intii hore mabay soo dhawaan jirinba. Boqortooyadii Ajuuraan ee dalkan xukumaysay loogu iman jiray, dowladaha la dhiilgaraynaysay ee Masar xidhiidhka la lahayd ee ardayda jaamacadaha waxbarashada Masar u geynaysay, Islaamiyiinta ahayd, boqortooyadii Ajuuraanka ee xoogga badnayd ee cid walba la dagaalantay ee Oromo dalka ka difaacday, Oromaa dalka qabsan lahayd oo gaalimadow loo yaqaanay, boqortooyada Ajuuraan bay. Taariikhdu wax safaadle maaha. Anu waxaan ku leeyahay nin Abgaala Nimankaa Wacaysle oo Majeerteenka la socday SYL, waxaan kuu sheegay inay shan nin oo Majeerteena ayaa aas-aaskeeda lahaa, laba nin oo Wacaysle ah, laba Tuniya, nin haddii laleeyahay Baandhabow ah, Dheere Xaaji Dheere waad garanaysaa, nin ah Digilya Mirifle oo la odhan jiray Maxamed Xaaji Xuseen. Shan Majeerteena, qof walba, nin walba hebel iyo hebel baan ku oranaya, nin Isaaqaa jiray. Markaa SYL raggan abaabulay, markaana intaan margaaraan si gaara taariikhdiisa uga hedli karaaye, niman Abgaala ma ahayn, nimankan Majeerteen baa fikirka iska lahaa. Markii dambena ninkan Isaaq oo ganacsadaha Maxamed Cabdilaahi Xayeysi la odhan jiray oo 13-ka SYL ka mid ahaa oo ganacsado weyn ahaa baa xagga dhaqaalaha aad wax uga qaban jiray. Ninka qoladii Majeerteen markay wada hadleen, looyaro loo baahday, waxaa loo yeedhay markaa Michael Mariano iyo Alexander Sarool. Hadda waqtigii xornimadaan ka hadlaya, ninku waa inuu door leeyahay muuqdo, uu meesha ka muuqdo. Haddaan ku idhaahdo kicitaankii ay hawshu dhaqaaqday, ya waxaa nimankaa weheliyey Cabdilaahi Ciise Maxamuud Bidaar, ra-iisul wasaarihii u horreeyey oo nin Sacada ahaa. Awowgii Maxamuud Bidaar wuxuu ahaa nin caaqila oo qoraayadii raggii wax ka qoray oo dhan, isagoo caaqilka guud ka ah meesha la yidhaahdo Hobyo. Markaa inankiisa Ciise Cabdilaahi, ninka Cabdilaahi Ciise waxaa lagu dhalay Afgooyaa lagu dhalay. Waaniga kule Habargidita rag badan baa soo shiriyey. Marka meesha la yidhaahdo cidda diinta ku haysay ee soo gaadhsiisay waxay ahaayeen niman la yidhaahdo Saleebaan ah bay ahaayeen, oo xerta sheekha dariiqaha meeshaas. Marka Habargirta Beledweyne way ku dhalatay, Afgooyay ku dhalatay. Abgaal markaan ku idhahdo taariikhihii oo xornimo doonka, waxaa kaga jiray nin la odhan jiray Axmed Fiqi oo Harti Abgaala ay qoladan isxigaan, imaamka jilibkiisa isxigaan. Waa ninkii shirkii Canjeel ku jiray, isaga iyo ninkii la odhan jiray Qoryow ee reer Xasan Kulweyn ee sayidkuu gebiyey lahaa: "Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqadaydii wax badan ula qabtay." Wuxuuna ahaa nin shiikh oo ilaa iyo Etoobiya diinta ka fidiyey buu ahaa. Markii dambena halgankii ku beeray. Taariikhaha hore ee halgamada Abgaal haddii cidi kaga jirtay, Axmed Fiqi baa kaga jiray. Habar Gidirta raggii yimi ee Daraawiishta ka soo dariiqo qaatay ee soo baxay ee halganka xaggan ula soo wareegay, ya ninkii la odhan jiray Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan waad garanaysaa, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka noqday Cayr. Ya ninkaas ayaa awowgii Xaaji Aadan baa ku jiray raggii u horreeya la xidhxidhay ee kacdoonka ka waday Shabeellada Hoose iyo Tadhexeba ee la xidhay ee Talyaaniga xidhay. Xaaji Aadan baa ka mid ah taariikhda Soomaali inta reer. Markaan ku leeyahay Abgaalka Habar Gidirta ayaa kaga soo horreysay ama halgan kaga horreysay. SYL shana waxay dib isaga taageen marka laga hareebo Cabdilaahi Ciise oo nin mutacalin ahaa oo waxbartay oo aabihii reerkood waxbareen oo shaqadii horreysana Marka ka galay oo boosta Marka oo dhan haystay, markii dambena xogeeye guud ka noqday. Markii Cabdilaahi Ciise soo galay baa Habar Gidirtii iyo Xawaadlihii iyo beelihii kale oo nin cabqari ahaa bay SYL kusoo biireen, laakiin 13-ka aasaasaha kuma jirin Cabdilaahi Ciise.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo Muqdisho ku saabsan mawduucaas aan ka baxno, kuwa kale aan aadno. Allahu naxariistee labadoodaba, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore, baan aad iigaga warramay Cabdulaahi Ciise, wuxuuna ku tilmaamay one in million Soomaalida soo martay siyaasadda shakhsi lamida inuusan jirinin, doorkii Shariifka uu ka qaatay Soomaalinimada iyo horumarka iyo mowqifkiisa Soomaaliyeysan ee uusan marnaba ka gorgortamin. Allahu naxariista labadoodaba. Waxaan rabaa inaan soo koobno arrintan Muqdisho iyo doodan hadda taagan. Gobollada kale, gobollo waxaa jira qabaa'ilo badan ay degan yihiin sida Galmudug oo kale, oo dad badan oo Galmudug kasoo gala baarlamaanka ayaa jira oo baarlamaanka wax ka noqda. Laakiin wiilka meeshan hadda aad xustay Abgaal, Garoowe kama tartami karo, Gaalkacyo kama tartami karo, Hargeysa idinku waxaad tirahdeen waaba go'no, shuqul iskuma leeyihin oo cawda noo kala gooye, laakiin Muqdisho waa lala leeyahay. Sidee idinka iyo Majaarteenkuna aad u leedihiin waxaan annagaa iskaloo gooni bay noo yihiin, nalama soo dhexgeli karo, reerkaana waxooda waa kula dhuuqaynaa? See la isugu helaya?
Horta nigo markaa aan taa ka hadallo, horta waxaan kuu sheegayaa waxaan qabaa'ilka la yaado aqoon iyo daraasad bay u baahantay. Annagu laba qolo ayaanu dhalnay.
Waa garta.
Niman la yidhaahdo iyagu Gaaljecel bay waxay u yaqaaniin, Gaaljecel bay u yaqaaniin, laakiinse niman reer Xaaji Saalax la yidhaahdo, Cali Gaaf, gaafkaasi waxay ahayd habar ina Xaaji Saalaxa bay ahayd. Gaafey Xaaji Saalax baa la odhan jiray. Cali Gaaf nimanka la yidhaahdo annagaa dhalay. Markii Cali Gaaf uu haddii allaba leeyahay ay dhashay islaanta Gaafey, awr madow bay wadato, magacay ugu magac dareen awrka madow baa jiidaha waxa looga yaqaanaa gaaf. Marka islaanta awrkii ay lagu soo dhibaadiyey ee la siiyey gaaf, marka Gaafey Xaaji Saalax baa la odhan jiray. Markii ay umushay waxa ay u yeedhato tii reerihii ciddii ha lay soo daro, macay Xasan Xaaji Saalax ay eedda u tahay. Nimankaasi niman Cali Siciida u taqaan weye. Xaaji Saalax wuxuu ka aasan yahay Burco agteeda. Xaaji Saalax waa la yaqaanaa. Xasan Xaaji Saalax inantiisii curad ay eedda u tahay baa loo diray. Markii dambena Warsangeli Abgaar baa Warsangeli ayaa guursaday. Nimankan Warsangeliyaad arkaysoo dhanba waxa dhalay qoladayadaasaa dhalay. Xaaji Saalaxna wuu soo noqday markii dambe. Xasan Xaaji Saalaxna waxaa dhalay qola layihahdo Ibraahim Ciise oo Xawaadle ah oo Beledweyne macruufka ah baa dhashay. Horta dadka abtirsiyihiisu waddadaan garanaynaa asal iyo farac markaan ka sheekaynaya waa inaan garan karaa asal iyo farac iyo halkay ka soo jeedaan iyo halkay yihiin aan taariikhda garan karaa. Ya Warsangeliga niman layahda niman dagaalyahan oo jiidooda furamo badani ku furan yihiinoo Amxaaradu mar soo weerartayoo niman runtii warangala bay ahayd, laakiin niman xagga gacanta iyo bakhaylnimada Cali Gaaf kaga fiican yihiin labadaa qole aan warlalay. Oo ninkii odayga ahaa ee gebiyey wuxuu yidhi: "Warsangeli Wacayslaha ka roon waalidnimadii." Markii loo tagay ee dee qoladan Wacaysluhu marka loo tago niman wax tixgeliya ayay ahaayeen. Markaa sheekadaasi waa sheeko dheer, laakiin waxa weeye dadka qabaayilku say isu galgalaan iyo say yihiin iyo abtirsisankiisa iyo wixiisa. Marka waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Abgaal deegaa taariikhdii hore ee badmareennadu qoreen waa la hayaa, bugaagtii baa la hayaa ay wada qoreen. Ma ay niman reer baadiyaa bay ahaayeen. Haddii ay ii keenaan Faarax Golooley cid ka horeysa oo siyaasad soo gashay iyo ninkii la odhan jiray Generaal Daawud iyo ninkii la odhan jiray nimankii Wacaysle ee haddii aan laba leeyahay Salaad Gabayre iyo Xuseen Kulmiye Afrax iyo intuba Wacays lahayn. Wacayslahaasi waxay la socdeen oo siyaasadda soo geliyey oo bilaabay nimankii Majeerteen ee SYL sameeyey oo ay markoodii horeba dowladdii Hobyo ka dhisnayd ay shuraaka ku ahaayeen.
Laakiin boqor, su-aasheedu waxay ahayd sidee loo leeyahay, loo odhan karaa Xamarna waa la wada leeyahay, Hargeysa iyo Garoowe iyo Bursaalaxna lama wada laha?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego Xamar meel la kala sheegan kara maaha inay caasimadii Soomaaliya la geeyey oo ay tahay. Oo qodobka kale, horta Xamar waxaa lagu cunaa dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan baa amnigooda lagu eleeya. Waxaan jooga Afrikaanka ee Africom iyo haddii aan laba leeyahay ciidamadan Afrikaanka ahee faraha badan iyo waxa kan xalale lagu cunayaa maaha dhaqaale Xamar ka soo hoyda. Waxaan bajetka lagaga bixinaya hadda ka qaylinayaan ee bajetkoodii iswada dhimay waa wixii Soomaaliya oo dhan ay wada lahayd. Annagu cashuur Xamar ka soo hoyatay inta Somaliland iyo waqooyi loo diro ama Puntland loo diro ama meel kale loo diro maaha. Khayraadkii caalamku ina ku caawinayay dowladda federaalka ay soo maraan. Marka waxaan ku leeyahay waxa weeyaan runtii inay xishoodaan bay ahayd raggaa qabiilka ku sheeganaya Xamar, inay xishoodaan. Taariikh ahaanna waxaan kuu sheegayaa inaanay saa u lahayn. Marka waxaan ku leeyahay marka ay sidaa tahay, haddii la helo dakhli dekadda ka soo hoydo oo Xamar Hargeysa loo diro oo lagu cuno Boosaaso oo lagu cuno Garoowe oo lagu cuno Jubbaland, ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay dhaqaalaha Soomaaliyeed ee caawimada ah ee deynta ah ee samafalka Xamaraa lagu cunaa. Iyagaa waxay cunaan Soomaaliya waxay wada leedahay.
Waxay isticmaalayaan power ay walada leh. Ninka maanta aniga e visa igu soo rogay ee doonaya inaan diyaarad ii soo gelin oo igu ciqaabo dowladnimadii naga dhexaysay, ya inuu ii sheegto uu yidhahdo Xamaraa la cunaa, maba garan karaya wax la cunaya wax kale. Marka waxaan leeyahay reerkan cid kaloo sheeganaysaa ma jirtee, nimankii Murursaday ee deegaanka ka ahaa, ummadda kale, Hawiyaha kale, cid sheeganaysaa ma jirto. Nimankan Abgaal ayaa horta sheeganaya. Aan sheegashada ka hor. Iyagana laba arrin baa ugu daran. Nimankani waxay lahaan jireen dhaqan imaam ah oo baadiyaha joogo la ixtiraamo. Waxa weeyaan sheegashada isagu waan usoo socdaaye, way leeyihin, laakiin waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay aan doonaya inaan ku iftiimiyo maanta.
Weli waa leeyihin, laakiin imaamku Waay.
Nimankan dagaalkii ay la galeen 4 biloodka ee Caydiid la galeen maaha dagaal ay ku dagaalameen Muqdisho oo ama shisheeye kula dagaalameen ama Ingiriis kula dagaalameen ama cid kula dagaalameen, way iska hordeen. Gobollada dhexe ragga ka tegey, nimankii Habargidir hogaaminaysay, Caydiid hogaaminaya, Xamar isku tuuray, madax madax isugu tuuray. Dagaalkii halkaa ka dharay anigu ma odhan karo ya markaa intaana iyagu isku dhicin xukunka isku qabsan ee la midaysnaa. Yes, caadifad Hawiye markii dabku soo galay way ka qayb qaateen, laakiin halgan ay leeyihiin oo kaxayeen oo Abgaal gaar u leedahay kaa ay kulada dagaalameen Habargidir 4 biloodka maaha. Haddii lasoo sheego anaa beenaala ama Ingiriis la dagaalama. Ingiriis waa joogay, waa tii dowladda si loo gaarsiin lahaa uu yimi, waa tii haddii allaba leeyahay uu nimankan SOL shiriye Ingiriiskaa sameeyey, waa kii haddii allaba leeyahay dhagaxa la tuurayay lala dagaalamayay. Odaygii maanti dheed wuxuu yidhi annaga asnaamta qaqaawan halaan ku leenahay, hal Abgaalahoo ku dhintay meesha hadduu ii sheego anigu waan u abtirinaya. Ninkii ku dhintay nin Murursadaabu ahaa, ciddii ka mudaharaadaysa ciddaasay ahayd. Nimankii lahaa gaalku waa reer Mataan ee la xididay ee gabdhaha la joogay. Marka inay maanta yidhaahdaan xornimadii baan wax ku sheeganaynaa ama taariikh lahaansha ah baanu Muqdisho ku leenahay, arrinkaas waa ceeb. Xamarna waxaan lagu cunayaa waa dowladnimadii. Ninka aniga cashuurta doonaya travelskayga gurigayga Hargeysa inuu ka qaato, ee doonaya inuu baddii cashuur ka qaato, ee Somaliland inuu cashuur ka qaato, ee dhaqaalihii adduunkuna wada siinaya magaca Soomaaliyeed lagu helayaas, ee caasimadii jooga, ee guryihii dadkii ka dhacay, waxbaan doonaya inaan kuu sheego dhaqan bi'isnimada halkay ka gaadheen. Waxay leeyihiin
Aan ka dhex galo, boqor, laakiin waxaa moodaa Abgaal oo dhan inaa isku daraysid kulligood.
Maya, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Abgaal waxbaan kuu sheegaya, waxbay ka midaysan yihiin. Dhaqanka baaba'ay waa isku ka mid. Dhaqanka baaba'ay waxaan ku leeyahay hadda ninkan jooga Maxamed Yuusuf baa la yidhahdaa, imaamka sheeganaya. Wuxuu ahaa khaadimkii u shaqaynayay, aabihiina wuxuu u shaqaynayey Imaam Cumar, isaguna wuxuu u shaqaynayey Imaam Maxamuud buu u shaqaynayey oo khaadimu ahaa. Siday dadka uga qabsadeen guryahoodii ayuu saldanadii u qabsaday. Alaankaa nimankii saldanada ahaa ee Imaam Cumar khaadimkii baa ka haysta. Waa Mingistihii Xayle boqorkii u shaqaynayay, aabihiina khaadimka u ahaa, inqilaabay. Dhaqanka weli intay Abgaal isu yimaadaan ma odhan karayaan war weli lama duubin imaamkooda, ugaaskana lama duubin oo laguma caano shubin. Maxaa lagu caano shubaa? Bahashi waa la isku haystaa, dhac buu ku haystaa. Guryaha Xamar ugaaskaa yimi, ugaaska Abgaal soo maha? Waa sax, waa ugaas oo weliba ninka booda ahoo isagu hadda hadduu dhinto inankiisu.
Xamar waa kugu soo dhaweeyeen Soomaa, laakiin.
Soo dhaweynta adeer, soo dhaweynta Xamar inay igu soo dhaweeyaan, Hargeysaan 100 jeer ku soo dhaweeyey Ugaas Maxamed Cali Ugaas. Nin walba nagu yaa Soomaalida dhaqankaas way soo dhaweysaa, laakiin de aniga hanti ima siin. Doorashaa lagu jiro waan tegey. Haddii nin soo fadhiisto siyaasi oo yidhahda Boqor Cismaan ayaa ii shaqeeyey oo waxaa iga shaqeeyey, waxaa iga qaato, baahi ila yimi, anaa beenala. Anigu Xamar waan joogay. Soo dhaweynta Soomaalidu way isku leedahay. Meel kastay tageen, Laascaanood baa lagu soo dhaweeyey, Hargeysaa lagu soo dhaweeyey, Puntland baa lagu soo dhaweeyey. Wax soo dhaweyntu yaa hal qadoon maalin Abgaal la cunay ay igu casbeen beriis. Waa mar naxaytiin oo mar alle markay hilibkii cunay bay yidhahdeen waan idin tacsiidinayna. Markaasaan yaa dhintay? Ma hilibkaa dhintay mise adaa dhintay? Marka waxa weeyaan nimankan waxaan kuu sheegaya dhaqankii imaamkiina waa la haystaa, ugaaskii laftiisu waxa weeyaan annaga hadda soo baasaboorro laguma sameeyo Hargeysa, bilow $20,000 baa uga soo dhacay ugaaska. Marna iskaraabka ayaa loo xidhay isaga iyo nin kale odaya. Marka waxa weeye waxaan kuu sheegaya
Arrintaas ma hayno, laakiin ugaasku inuu Baasaboorka raallow boqor cabar ba halis ii dulqaado.
waxaan doonaya inaan kuu sheego.
Ugaaska in uu bahashan boobay, anigu arrinaan maqlay maahan iyo xogaan hayo.
Bahashee?
Saldanadan inuu
Saldanada muu boobin, laakiinse wuxuu boobaan kuu sheegayaan kuusoo wadaa, waad iga degdegi.
Ninka la yidhahdo Garaad Cali, garaadkii guud ee Dhulbahante, gurigiisii ugaaskana haysto ku fadhiyo, boob ku haysta, aanu lahayn aabilahayn, awgu lahayn, hantidiisii lahayn oo haysta. Isagaba maahay, raggii xornimada ka shaqeeyey oo dhan baa laga qaaday oo Abgaal guryahoodii haysataa oo aan cid kale qaadan, oo Michael Mariano ka mid yahay, oo Cismaan Kaluun iyo raggii ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin Caraale ka mid yahay. Hantidii waxaan ku yidhi ugaaskii iyo dhaqankii loo ergoon lahaayee Abgaal maanta mar hadduu isagu ugaaskii garaadkii guud ee Dhulbahantay gurigiisii haysto, oo imaamkiina uu haysto, carruurtii saldanadda u sii hayey uu ku haysto, dhaqankii kala saari lahaa baa meesha ka lumay. Mar haddii dhaqanku lumona, taariikh meesha hore oo lagu faanaana aanay jirinna, waxay dhacaysaa in cid walba laga sheegto sida gurigaa loo qabsadee, saldanada loo qabsadee, hantida loo qabsanaya, in la yidhahdo Muqdisho 30kii sane ee fawdada ahayd xoogga lagu yeeshay. Ya anigaygani waxaan tegey 86kii baan Xamar tegey, soo maad garan, anoo nin wax kala garanaya, cid wax weydiin jirtay, nin walba baraakada sacbaa ugu dhexirna markay soo galeen magaalada. Taariikhdeeda aan joogay. Marka anigu waxaan ku leeyahay, marka waxaan ka hadlayaa meesha dhaqan xumaa jirtee oo dhaqan baan jirin la yidhahdo dadka lagaga xishoodo. Kowdhe. Laakiinse waxaan raggan soo fadhiisanayaa unakaale caasimadii.
Taas waa caasimadii, waa kasoo tagnay. Arrinta ku saabsan imaamka iyo ugaaska Abgaal, intaan anugu ogahay dad sharaf iyo karaamo leh, la ixtiraamo, loo soo istaago, nabadda iyo horumarka ka shaqeeya weeye. Dhowaan hadda waad ogeed dabalbixii Xamar inuu ka dhacahay, waa tuu ku hagoogtay oo gago shaqeeybu ka ahaa. Inuu dad hantidood uu haysto waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan loo qariibsado, u baahan in dib loo baaro. Haddii aanu la hadalno oo uu yidhaahdo boqorku wuxuu sheegaya sal iyo raad ma lahan, diyaar mauta inaan raaligelin ka bixisa?
Laba arrimood haddii caddaato, haddii la yidhahdo Maxamed Yuusuf isagaa ugaaskii ah oo aanu ahayn khaadimkii Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo aabbihiina aanu khidmaynayn, ya hadday caddaato oo aanu yararkii gidaarada weeriyeysanaya Jawhar iyo aan cidka Abgaaloo kala saari kartaana jirin, hadday taasi caddaato, xaal iyo bolojis baan bixinaya.
Arrinta gurigana?
Arrinka guriga, anigu Ugaas Maxamuud Cali Ugaas waa ugaas rasmi ah, laakiin maaha kan imaamku maaha mid dhaxaltooy, laakiinse waa ugaas aan waxba ka xishoonayn oo isagoo maalqabeen oo milyaneera ya hanti dad xilkiisoo kale hayay oo garaada ah oo dhaqaala hayay. Intaas anigaygaasa erge ugu tegey, anigaygaasa erge ugu tegey.
Maxaa idin dhex maray?
Waxaan ugu tegay dee gurigaas Garaad Cali iyo guryo fara badan oo la haysto Abgaal haystaan baan ka ergeyey, oo kii Michael Maryama ku jirto, oo cid alla cid iga garmarisa aan waaye oo aan soomaad garan. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan kaala hadlo hal arrin. Annagu waxaan ku leeyahay saddexdii nin ya wax mutacalimiina waxaa joogay Cabdilaahi Ciise, laakiin Cabdilaahi Ciise looyar mu ahayn. Markay doonayeen caalamka la hadlaan looyar bay u baahdeen. Labadii nin ee la keenay, ninka ku taliya keenana wuxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Xayeysi, oo nin Isaaq ah oo ganacsada ah oo ninkii SWL maalgelinaya, ragga tijaarta ee magaalada ku jiray ya. Marka hadda in maal la yeeshay, hadda in baawar la yeeshay, waad ogeyd caasimadda Hargey Xamar maayar yaa ka ahaan jiray, yaa ka ahaa? Talyaani baa joogi jiray. Talyaaniga markuu tegay yaa ka ahaa? Waqtigii Maxamed Siyaad Barre yaa ka ahaa? Anaa ka ahaa. Hagoog baa maayar ka noqda oo nin biciida ah oo reer Garadag oo aniga ah. Xasan Abshir baa ka noqday. Xasan Bulsho aan abti ahoo nool ayaa xogayaa guud ee magaaladoo dhan ahaa. Marka waxaan ku leeyahay niyow, hadda Abgaalaa halkan lahaan jiray, Abgaalaa halkan leh. Haddii ciidi lahayd oo dulman tahay, raggaasaa dadkaa reer Xamarka loo yaqaano iyo Ajuuraan iyo dadkii tacabku ka galay ee lagu laayay ee ku dhintay ee dowladaha la dagaalamay, Murursade haddii allaba leeyahay, Habargidir oo weligeed ba iska gumaysidiid ahayd oo inta ninkooda Xamar joogay ninkooda kaleba halganka ku jiray. Waxa Abgaaloo halgan soo galay Axmed Fiqi baan kuu sheegaya, beenna maaha, kaaga sheegi maayo, waa nin harti Abgaala.
Waay, waxaan rabaa inaan warayskiikan ka horreeyey nimankii siyaasiyiinta ahaa Daaroodo xilka soo qabtay oo Siyaad Barre lahaa oo Farmaajo lahaa oo Cabdullaahi Yuusuf lahaa, ammaan baa kala duldhacday. Raggii Hawiyaha ahaa doorashada xilka soo qabtayna ama waxba kamaadan xusin ama waad weerartay, oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay oo aan ka wada hadalnay dhowr toddobaad ka hor. Adigu ma Ma laftigaagu ma dhinac baa ka raran tahay, ma la odhan karaa, oo beeshan Hawiye, gaar ahaan Abgaalka, ayaad ka soo horjeedaa oo xaqooda iyo xuquuqdooda asaasiga aadan siinaynin iyo guud ahaanba Hawiye?
Horta fi sira duruusun walcibar baa la yahdaa luqadda Carbeed. Marka taariikh laga sheekaynayo cashirana way ku jiraan. Taariikhda been kama sheegi karo anu markaan hadlayo, taarikh ka hadlayo. Waa laygu dhaliili karaa, waa laygu beeni karaa, waa laysoo fadhiisan karaa, waxaas ma jiraan baa laleeyahay. Siyaasi ama gumaysi la hadlay ama cid kale la dagaalamay markaan ku leeyahay, waxaan soo helayaa intaasoo isdileen boqortooyadii Majeerteenka, waxay isdileen intaasoo dowladood, boqortooyadii Ajuuraanka intaasoo dowladood bay isdileen, labadii saldanadood ee Majeerteenka, tii ina Cali Shire. Soo maad garan? Dadku sayidkii anagu soo nin reer Isxaaqa ma yihi oo Somalilandna SWshina abaabulkeedii iyo dhisideedii iyo Soomaaliya Muqdisho inay xorowdo, looyaradii iyo tijaartii iyo raggii ka shaqaynayay isu keenayaba anagii Majeerteenkaa madax ka ahayd baan ku iri. Marka laga yimaado nimankii la odhan jiray, laba nin oo nina la odhan jiray Cabdullaahi Ciise oo ra'iisul wasaaraha, nin fiican buu ahaa, Soomaalinimadana aaminsan, shaqeeyeyna, aqoon-yahana. Laakiin annaga markaanu midnimada keennay ee aanu walaaltinimada la nimi, namuu soo dhoweyn. 3 sano uu ra'iisul wasaare ahaa, wax alla wuxuuna siiyey iyo wuxuuna taray ma jirin. Ninka la yidhaahdo oo nintaanu geshiisa kula jiray, Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan, isaguna nin aan corruption lahayn buu ahaa, laakiin nin aan dowladnimada sida Cabdillaahi Ciise waxba u fahansanayn ayuu ahaa. Laakiin annaga nama soo dhoweyn. Waataan kuu sheegay, horaan kaaga sheekeeyey, annaga Majeer Daaroodka aan istiloo boqortooyooyinkooda la dagaalano, madaxdooda annagaa la dagaalanay. Maxamed Siyaad Barraan la dagaalanay, ina Cabdulle Xasan baan la dagaalanay. Boqortooyadii ina Keenadiid dee wuxuu ahaa ninkii la dagaalamay, nin Isaaqa buu ahaayoo Xaaji Muuse Gare, ninkii weerarka iyo ciidamadii Ingiriiska uu hogaaminayey. Suldaan Maxamuud Cali Shire ciidankii ninkii hogaaminayey annagu ahaa, annagaana dhalay. Soo maad garan? Waxa weeyaan markaa taariikh laga hadlayo, maaha nacayb, maaha jacayl, laakiin taariikhda runtaa laga sheegaa, ciddii kugu nacaysaa kugu nacdo.
Su-aashiidu waxay ahayd madaxdii Daaroodka waad ammaantay.
Marka waxaan ku leeyahay madaxda Daaroodka. Nimanka kan annagu waxaan ka hadlaynaa Soomaalinimadu waxay ku dhismaysay midnimada. Annaga aan isku dhacno, laakiin midnimada wax weyn bay ka qabteen. Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ku-xigayaashii buuna siiyey, wasiir khaarijigii buuna siiyey, dowladnimadii buu nagu soo dhoweeyey, in naloo baahan yahay buu arkayey. Soo maad garan? Wax badan oo muuqda oo dowladda lagu kordhinayo dhisay oo horumariyay aan intii labadii Hawiye waxaanay qaban muu iqilaabay. 6 sannadood buu dalkii barwaaqo kaga dhigay oo ciidamadii dhisoo hagaajiyey. Farmaajona waxaan ku ammaanayay Cabdilaahi Yuusuf, mid walba door uu lahaa. Cabdilaahi Yuusuf intuu Etoobiyaan la soo kaxaystay buu Xamar oo warlood looga taag waayo, Shabaab qabsaday oo maxaakimi qabsato, ilaa Iidaale cagta soo mariyo, soo galo, dowladnimadii Xamar ku soo celiyey. Cabdiqaasim xaafad buu iska fadhiyey Shiirkola, madaxtooyadii bay Hawiye ka haystay, inuu geli kari waaye. Hal abuur bay la yimaadeen nimanka Hawiye, nimanka Daarood, I mean nimanka Daarood. Maxamed Siyaad Barrena hal abuur buu la yimi uu dalkii ku badbaadiyey. Madaxda Daaroodka horta marka hore nabarka u horreeya iyagaa isku dhufta. Cabdirashiid iyagaa dilay oo nin zaciima. Maxamed Cabdulla Xasanna dagaalkii u horreeyey iyagaa ku qaaday. Ninka la yidhaahdo Farmaajona iyagaa ku qaado, saaxiibkay Deni iyo Axmed Madoobe baa dagaalka uu ku dhacay ku qaaday. Maxamed Siyaad Barrena Majeerteen baa nooga horreeyey annaga. Horta Daaroodku iyagaa isu daran, laakiin markuu ninka Daaroodkii dalka hayo wax muuqda buu sameeyaa. Oo Soomaali Farmaajo hadduu yimi, ciidan intuu dowlada u tegey buu wixii siyaasadda faragelinta ina ku hayena dibadda dowladkii uga saaray. Ciidan macno leh iyo dowladnimona wuu dhisay. Hal baloodh kamuu iibsan, isagoo qaawan buu ka baxay baan ku yidhi, oo isagoo aan shilin jicsan haysan buu ka tegey. Markaa dee qofku wuxuu leeyahay waktiga uu yimaado wax uu dowladnimada intuu ka daro kiciyey baan ku ammaanay, wax beena ku ammaani maayo.
Waayahay, waxaa jirta aan ognahay in dagaalkii nimanka Itoobiyaanka Soomaaliya ay kusoo qaadeen shacabka Muqdisho deganaa oo Reer Galmudug leh oo reer Muqdisho leh inay iska kiciyeen oo ay dagaalameen. Cabdulaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaarihiisii Cali Maxamed Geedi ayaa ciidamadaas dalbaday oo keenay. Ku dhowaad 10,000 oo qof ayaa la sheegaa inay Itoobiyaanku ay ku xasuuqeen Muqdisho gudaheeda. Haddana waa iska kiciyeen oo waa dagaalameen. Wiilal baa caawa dhulka hoostiisa ku jira Hawiye ah oo iska kiciyey. Limin ma waysan lahayn. Cabdulaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedo caawa Xamar fadhiya, se maxaa lagu xasuusanayaa marka la eego tirakoobkaa la sameeyey, 9,000 ilaa 10,000 inay xasuuqeen la sheegay Amxaaradu?
Waxaan u malaynayaa taariikhda wax weyn baa kaa khaldan, Cabdixafiidow. Cabdulaahi Yuusuf intaana iman oo Xabashii iman, nimanka warloodhaaho Hawiyaabaa magaalada haystay.
Hatii la isleynaya dagaalka
Nimankii maxaakiimta, nimankii la odhan jiray baa ka safeeyey, hubkiina ka dhigay.
Waa xasuustaa.
Cumar Finish ninkii u horreeyey dhigay buu ahaa hubka. Muuse Suudigan hadda Xamar ka bakbaklina doon buu kaga carar. Hubkii niman maxaakiima kala wareejisay. Nimankaa shabaabkaa baana horboodu ahaa. Anu waxaan ku qabaa Cabdilaahi Yuusuf dowlad Soomaaliyeed maanta inaan laga wada hadlayn haddaanu Etoobiyaan soo kaxaysan. Wax la yaado caalamka, ninku markuu dowladnimo doonayo, ciddii dowladnimada la xasilaysa. Haddaan dalka maanta shabaab baa haysan lahaa intuu leeyahay. Marka taariikhda runta looga hadlo, Haweena yaa sidaa rogdoorkoodii nin waliba daaqadda uga tuuro, hubkii dhiiba u cararay. Raggan baarqabaynaya inama yaryar baa haddii aa laba leeyahay magaalada ka eryey, kulli way ka wada dhigeen. Bashiir Raaga Shiiraarey, haddii aa laba leeyahay Cismaan Caate, ey Cismaan Caate isagoo ordayo Hargeysa igu yimi, ya waa qalabkiisii u badbaadiyey anugu. Marka waxaan ku leeyahay Cabdilaahi Yuusuf wuxuu sameeyey wax lagu xusi karo. Wuxuu dalka ka badbaadiyey ciddii doonta ha dhimato.
Laakiin boqor, ciddii doonta ha dhimato lama dhihi karo. Maxaa yeele haddii wiilkaaga ahaan lahaa qofka dhintay, ama hooyada ahaan lahayd, ama habeerta ahaan lahayd, maadan odhan lahayn. Waxaan ka hadlaynaa ku dhowaad 10,000 oo shacaba iyo 1 milyan oo la barakiciyey. Marka Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi looma qabanayo miya? Waxba lama weydiinaya? Taariikhdu xusi maysa dhibaatadii dhacday iyo dadkii la barakiciyey?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, dagaal mushtaraka baa meesha yaallay.
Dowladnimaa la dhisay.
Soomaad garan dagaalka mushtaraka haddii madaxda mid mid loo soo Xasan Sheekh Maxamuud hadda soo madaxweyne maaha. Dagaalkii 4 biloodka la taliyihii Cali Mahdi ee Habargidir in iyo Abgaal isku dhammaato raggii ka shaqaynayo ahaa. Inta milyan ee ku kala dhimatay, inta rag kula dhimatayna taariikhda waxbuu ku leeyahay.
Yaa ka shaqaynayay?
Sug sug. Dagaalkii 4 biloodka ahaa ee Caydiid lagu qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa la taliyihii weliba xagga siyaasadda iyo dhaqaalahaba wuu joogay ee Cali Mahdi Maxamed. Cali Maxamed Maxamed oo madaxweyne ahayna wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay dagaalka. Soo maad garan. Dagaalkan kale ee Cabdilaahi Yuusuf galay, ciidamadan waxa watay maxaakiimta dadka leynaya iyo shabaabka waxa watay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ah. Soomaalidii
Intuusan madaxweynaha noqon.
Intiisan madaxweynaha noqon, mas-uuliyadduu dadka ku laayey ee intuu dadkii oo dhan carruurihii isku laayay, Iidaale ku baabiyey, Maraykan haddana la shaqeeyey ee diyaaradda laga qaaday keligii oo naftiisa la baxsadaan oo laba nin kaxaysan oo hal nin kaxaysan, mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad mushtaraka oo wixii halkaa ka dhacay, khasaare ka dhacay, la wada leeyahay buu ahaa.
Marka waxaa leedahay Cabdulaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo Sheekh Shariif waa u siman yihiin dadkii Xamar lagu laayay, masaasa hadalkaas?
Way u siman yihiin dabcan. Weliba waxaan kuu sheegayaa Itoobiyaanka nimanka la yaadee dalka soo galay aniga halkan.
Itoobiyaanka adu aad baa u ammaantaa oo taageersan.
May dhegeyso, maan ammaanayni, dhegeyso. Laakiin Itoobiyaanka wax xumi ka xumi hadday yimaadaan, waa laga hadlayaa.
Oo yaa ka xun?
Waxa ka xun ninka nin muslin oo masjid ka soo baxay dilaya. Kan waad ma garanaysaa inuu nin gaala yahay.
Ayagoo sotay masaajidada gantaalada iyo madaafiicda iyo hoobiyaasha la dhacayay.
Dhegeyso, waxaan ku idhi meesha tan waxa ka xun baan ku idhi lala dagaalamaya Cabdillahi Yusuf la dagaalamayay dad masaakiina ma ahayn, niman maxaakim la yaadays hayeen oo lagu dagaalamayo. Waxa la yidhi hadday laba marood isdilaanna cawska ayaa ku dhinta. Waxaan doonayaa hal qodob inaan kuu sheego.
Ku soco.
Hawsha tan iyo dagaalkan dhacay, Itoobiyaanka nimanka la yaado, taarikh baan caawa kaaga sheekeynaya. Nin la yaado Shariif Axmed oo nin reer Abudabey ah oo ganacsade weyna oo raggan kaybelka keenay ah baa ii yimi. Wuxuu boqorow xidhiidh caalami aad leedahay ilaa Khadaafi ilaa cid walba.
Oo nimankan Itoobiyaanka iyo qoladan maxaakiimta isdilaysa, maxaakiimta markaa lama oga in Shabaab ku dhex jiro, aan heshiisino. De waa yahay, ma afkaran. Sheekh Shariif buu la hadlay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi warniyow, Sheekh Shariif baa arrinkii u horreeyey sheegay. Wuxuu warniyow waa neel ku dhex jiraa, laakiin wafdi hoosa baan diraya. Wuu ila soo hadlay, Itoobiyaankii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi warniyow, nimankaa waa lala heshiin karaa. Markaa nimankaa kaar baa ku taagan Etoobiya. Etoobiya waxaa ku taagan hajabaadii in Dhacadii uu yidhi Addis baan ku tukanaynaa. War nimankii intooda tan iyo inay qabsadaan rabo waa nagu soo socdaan, waa weerarana. War maaha, waa la heshiin karaa baan ku yidhi, waa lala heshiin karaa. Hodheel la yidhaahdo Holiday inuu Nairobi ku yaalla waxaan isugu keenay Itoobiyaankii iyo nimankii maxaakiimta rag ka mid ah uu hogaaminayo Daahir Maxamuud Geele, ninkii safiirka Masarra noqday, Sacuudigana ka noqday, ee Abgaale ee Wacaysle waa kaa nool, hay-adda waa been ya ninkii ku dhintay qaraxii baa isaguna ku jiray lala dilay Cadow Shaamow qaraxiisii. Rag noocaasay ahaayeen.
2009-kii.
Markaa nimankaa maxaakiimtaa marayay, Daahir Maxamuud Geliya, niman Carabida ku wanaagsan bay ahaayeen. Waxay deen anagu ma aaminayno turjubaan, cidina noo turjumayso, ha soo kaxaysteen Itoobiyaanku nin Carabida yaqaana. Itoobiyaankii waxay soo kaxaysteen nin la odhan jiray Sayid Cali oo Tigree ah oo Carabidaga ugu hadlaya bitalaaqa oo muslina. Itoobiyaanka waxaa maraya ninkii Somaliland safiirka ka ahaan jiray, Abdeta Diribsa, ninkii safiirka ka ahaa oo isaguna Oromo ahaa oo Diribse la odhan jiray, ninkii la odhan jiray wasiirkii, wasiiru dowlihii arrimaha dibadda, Doctor Tagada Alema. Hudheelkaasaan isugu keenay. Judhiiba balaayo ogaatay maahae, Masaaridu oo ninka markaa Jaamacat Alcarab uga wakiila Africa wuxuu ahaa nin Masri ah, iyo sirdoonka Suudaan oo ay aad nimanku xidhiidh ula lahaayeen, waad ogeyd oo macal Sheekh Shariif iyo ninkii la odhan jiray ina Godane ee annaga xaggayga ka soo jeeday iyo Suudaan bay wada tageen iyagoo diyaarad wada saaran, wada hadallaa lala soo yeeshay. Cid ogaatayba maxaakiimtiiba waxa la ogaaday inay Itoobiyaankii hudheelkaa kula shirayaan. Annagii baaba xaraj geli gaadhnay. Nimankii Itoobiyaanku hal qodob bay soo taageen, waxay haddeen waa idin caawinayna maxaakiimtay, ciidamadaan idiin dhisaynaa. Daahir Maxamed Gelle waa la weydiin karaa arrinkaa, waad weydiin kartaa, lambarkiisa qaado. Ciidamadaan idiin dhisanaa, wax walbaan idiin qabanaa, bishart oo nimanka Etoobiya xuduudkeeda aqoonsada oo inaydin annaga nagu soo gudbayn. Lawaa kaa raggiinnii madaxda ahaa ee ciidamada qaabilsan in dhacday ilxamar baan ku tukanayna, heshiiskaa nala gala. Nimankii la tashi markay sameeyeen, barashar xaggii Suudaanta iyo uu nala ka soo saaray iyo Masaarida ninkii u joogay oo filaya in la odhan jiray Maxamed Xusni markaa la odhan jiray, nimankii way iyagaa arrinkii kala baxay. Dagaalkii Iidoole markaasay Baydhabo ku soo qaadeen iyo Cabdilaahi Yuusuf in la qabto. Itoobiyaanku markaasay ku khasbanaadeen iyagoo ka baqaya ciidankan awoodda le ee meel walba soo jajabsaday ee Iidaale maraya ee Baydhabo soo weeraraya inay iyaga usoo gudbaan. Horta khasaaro halkaasu ka dhashay. Hadday maalintaa Sheekh Shariifna madaxweyne u aqoonsan lahayn, ciidamada tababarkaan idiin siina, raashin baan idiin siina, wax walba. Sheekh Shariifna wuu baqayo nimankan maxaakiimta ku dhex jira ee Shabaabka ayuu ka baqayay markii dambe markaan ogaaday. Marka waxaan leeyahay sababta Itoobiyaanku ya maahay Soomaaliya inay jeclayd, maahay Cabdillahi Yusufna inay jeclayd, baqdin ay baqaysay bay Cabdillahi Yusuf iyo ciidankiisa inuu difaacday Xamar inay Shabaab ka qabatana ay kusoo shaqeeyeen.
Ma aaminsantahay Itoobiyaanka in lala xisaabtamo maalin dhibaatadii ka geysteen Muqdisho?
Qof kastoo qof dila ya.
Qof kasta ma weydiin, specifically Itoobiyaankan ku weydiiyey, ma aaminsantahay in lala xisaabtamo?
Haddii Etoobiya lala xisaabtamayo, Etoobiya waa dowlad guura, Soomaalidana wax badan baa dhex maray. Waxaa jiray dagaallo aynu inagu isku qaadnay oo 77-kii baad garanaysaa, 64-kii baad garanaysaa, dhibaato badan oo ina ka dhexdaa jirta. Horta Etoobiyadu Itoobiyadii maaha maanta. Maanta Soomaaliya dowlad deegaanku dowlad ismaamusho oo madaxweyne leh oo nidaam leh weeyaan. Dowladdii Dergigu waxyaalahay geysatay iyo dowladdii Tigraygu waxay geysatay, maanta Tigrayga iyagaa dhibaatadoodii maanta waxaan aaminsanahay cuqubo badan ay Soomaali ka galeen oo aan taa qura ahayn, tan Xamar mid ka weyn bay galeen Tigraygii. Tigreygii maanta iyagay cuqubadii ku dambayso, magaalooyinkoodu baaba'san yihiin, noloshoodu cidhiir tahay, dhibaato tahay, xukunkii laga tuuray. Marka Etoobiyadaynu la xisaabtamaynaa Ma Etoobiyadan Oromadan dulmanaa iyaduba ahayd ee aynu jabhadaha u sameynayna, Soomaaliya buuq u bixinay, Maxamed Siyaad Barre dagaal gelinayay, inala joogtayba? Ma tii Dergiga ee Mingiste ya ba? Ma tii Xayle Salaasaa? Etoobiya da aynu la xisaabtamaynaa. Iyadu waa maamullo fara badan oo isku jira. Oromada oo kale waa qabaa'ilka ugu badan, haddana lala dagaalamay, haddana xukunka laga ilaaliyay, maanta xukunka haya. Mas-uuliyad lagula darkaysta Abey baa ugu horreeya. Abeyna maanta wuxuu galo. Markaan waxaan qabaa inana dagaal waynu la gallay, 77-kaynu ku duulo, dad badan baa dhinto, inana waynu ka dhintay, inana ka dhintay. Haddii Etoobiyaan ahaan loola xisaabtamayo khasaaraha innaga iyo iyaga, inana wax gaadhsiinayena waxayna gaadhsiiye ya. Laakiin dagaalkaa Xabashidu ku timi waxaan qabaa inay maxaakiimtii sabab ka ahayd, ciddii kasta igu beeninaysa hayto, inay weerarkii ay dowladdii Baydhaba iska joogtaan dalkaba soo geleen ya. Haddaan idhaahno cid maamula oo dowladnimo inay dhalato jirto, ninkii Maxamed Dheere iyo nimankii Harti Abgaal ee joogay Jawhar, nimankaasi Cabdillahi Yuusuf iyagaa u yeedhay oo yidhi soo deg Jawhar, soo deg. Dowladda taariikhdoodana ma dafir karo.
Waay, waa gartay, waa gartay.
Laakiin warlordka shaydaan lagu xoreeyey ahayn, shaydaan maxaakiimtii lagu xoreeyey ahayn warlordku. Niman haddii aan la baleeyay maxaakiimtuna shaydaan Etoobiyaan lagu xoreeyey bay noqdeen, Etoobiyaankiina wayna ka tageen. Khasaari meesha ka dhashayna ya siyaasad xumo iyo siyaasad dowladeed midaan ahayn ee ajnabiga ee laynoo soo buufiyo tan argagixisada ah ayaa dhibta ugu badan lahayd.
Waay, mar kale waxaan rabaa inaan kugu celiyo. Dabcan taariikhdaas Etoobiya iyo Soomaaliya dhex martay waa la wada ogyahay, ilaa iyo Axmed Gurey soo socotay haddaysan ka horreyninba. Wixii Muqdisho 2006dii iyo 7dii ay ka geysteen Amxaaradu, markaan Etoobiyaan leenahay kama hadlayno qabaa'ilo Oromo iyo Amxaare iyo qoysas kama hadlayno, dowladda Etoobiyaan ka hadlaynaa. Ama kii dhintay Malase haysto, ama kan hadda jooga haysto, ama mid soo socda ha haysto, in maxkamad lala geeyo oo lala xisaabtamo, la yidhahdo shacabkeenii ayaa sida hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dadkii gooba joogaha qaar ka mid anugu aan waraystay ay yidhaahdeen xasuuq bay ka geysteen Muqdisho, in lala xisaabtamo. Adigu maadaama aad tahay boqorkii Soomaalida, dhaqankii aad ugu duub weyn tahay, ma aaminsan tahay yowm min al ayaam in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo dadkeenii ayaad layseen?
Horta Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh yuhuud iyo nin saxaabiya u garnaqa oo yuhuudigii garta siiyey. Anugu waxaan ku leeyahay haddii lala xisaabtamayo Cabdullaahi Yuusuf oo Itoobiyaanka u yeedhay oo garabsanayay iyo Sheekh Shariif oo ajanabi ka amar qaadanaysa, niman ka amar qaadanaya Afghanistan iyo meelo ka shisheeya fikirkoodii hirgelinayey oo maxaakiimtii raggii magaaladan cagta mariyey ama wararada wax kale ahaato, Itoobiyana ku socday, dowladda Soomaaliya la dagaalamayey, mas-uuliyadda koowaad ma wixii shacbiga ku dhintay? Mas-uuliyadda koowaad waxaa qaadaya Cabdullaahi Yuusuf iyo Shariif iyo raggii maxaakiimta ee dagaalka qaaday ee markay Xamar qabsadeen aan odhan dowlad inay u fikiraan oo dadku waa usoo nuglaaday oo dadku waa ku kalsoonaaday oo warlordkii isbaaradii waa laga noolaaday oo waa laga nastaye, siyaasad xumada intay sameeyeen cid walba ku duulay. Ya waxa wey horta waa mas-uuliyad markaan u garnaqayo qof islaama iyo qof gaala. Etoobiyadaan arkaysaa 60% waa muslim.
Laakiin boqor, muslimnimadooda dan kama lihi. Muslimku hadduu kugu xadgudbo inaad iska celisid. Su-aashu waxay ahayd haa iyo may un baan ugu filan oo keliya. Waxaan rabaa qodobada kale inaan gudubno. Etoobiya dhibaataday geysatay ee la documenti gareeyey, dadkii Xamar ku noolaa markhaatigaha qaarkood maanta London ay joogaan, dhibaataday geysteen in lala xisaabtamo dowladda Etoobiya, adigu aragtidaa ka qabtay shakhsi ahaan waa maxay? Cabdulaahi Yuusuf waa tegey.
Anugu hadda waan warkaa.
Oo ku dhamaystiray. Cabdulaahi Yuusuf iska ilow, Sheekh Shariif iska ilow, ra-iisul wasaare Cabdulaahi Yuusuf iska ilow. Waxaan ku weydiiyey si gaar ah dowladda Etoobiya in arrintaa lagala xisaabtamo oo maxkamad lasoo istaajiya, ma qabtaado mise ma qabta?
Idhegeyso saaxiib, markaad leedahay qof iska ilow, in Allaha yuxib alxaq.
Waa ka soo hadalnaan ka wadaa, waa ka soo hadalnaan ka wadaa.
Cabdullaahi Yuusuf waa dhintay. Markaad leedahay ilow, Minlasna wuu dhintay.
Waaya.
Siyumisfuna arrimaha dibadda ahayna wuu dhintay.
Dowladdiisi waa nool laakiin joogta.
Dhigis ma joogta dowladdiisi, Tigray ku baaba'day, dowlad cusub baa joogta.
Maya. Maya, dowladdii Etoobiya waa joogtaa.
Kiilka dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo ina Cagjar ka tegey, in ninkii la odhan jiray Ina Ilay ka tegey, oo Mustafe Maxamed Cumar joogo oo ammaana oo nabada Etoobiya ka mid tahay hadda.
Isku mid ma ahan dowlad deegaanka iyo dowladda Etoobiya. Dowladda
Anigu halkaas si kooban baan kaaga jawaabaya.
Soo dhawo.
Waxba ha igu celcelini.
Ay.
Mas-uuliyad mushtaraka nimankii maxaakimta horanayay, siyaasad xumadoodii, caqli xumadoodii, fikirkii ajnabiga ku shaqaynayeen Iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo Etoobiyaan adeegsatay, si kasta ha u adeegsatay, mas-uuliyad ka dhexaysa weeye. Wixii shacabee ku dhintay, wixii Itoobiyaanku laayena waa in lagala xisaabtama. Shacabka ay Itoobiyaanku laayena waxaa ka badnaa kay maxaakimtu laayeen, kay qarxiyeen, kay dileen. Ciddii lagala xisaabtami lahaa iyo ciddii abaabushay iyo ciddii ka shaqaysay. Qofna waxaan soomaad garan. Marka haddii noqoto Soomaaliya iyo Etoobiya loo xisaabtamayo leedo israaca wixii hore, waa inay wixii Itoobiyaanku shacabay ina ka laayeen. Laakiin laba nin oo isdilayo oo nin waliba dan leeyahay yaa waxay isku dileen. Anuu maxaakimta ma odhanay, maxaakimtii baa gar lahayd oo Etoobiya ka gar lahayd. Itoobiyaanka waa muslim, 60% waa muslim bay ahaayeen ciidamada la dagaalamay. Kuwan la dagaalamaya dowladda Soomaaliya Cabdillahi Yusuf watana muslim bay ahaayeen. Laba fikir baa isdilay. Marka anigu waxaan jeclahay inaanad waan ka damqanay dadka Soomaalida ka qaba. Midna waan kuu sheegaya. Itoobiyaanku markay soo daleen, ninka codkiisu duuban yahay BBC da ka hadlay dhaleecayay baa inay magaalada soo galaan baan diidan. Anigu waan ka hadlay, codkii nin waliba uu dhegeystay. Cali Maxamed Geedi baan dhaliilay waan idhi meel Xamar Hargeysana lagaa dooran maayo, Itoobiyana lagaa dooran maayo, dadkaaga way ka daa ciidanka baan ku idhi. Fikirkaa anigu ra'yigayga maan aaminsanayn, mana ogolayn in la geliyo. Waxaan u digay markaan ogaaday Axmed Diiriye oo nin halgamaay ahaa ya oo oday Soomaaliyeed ahaa iyo Xaad kaa nool ya oo nina Saleebaan, odaygii Saleebaan yahay, nina uu yahay odayaashii murursaday ugu weynaa. Labadaba waxaan war weydi qabanayaan, Xabashida weydi dilayaan. Xabashida markaa waxay ku dilayso magaalada kusoo gashay lix nin oo ciidankii Itoobiyaanka laga dilay. Xabashida dhaqan bay leedahay inay qofka maradiisi kafadiisa intay qaataan xaggooda ku aastaan. Midi lixdii shabaabku ka dileen iyo qoladii maxaakiimtu bay Dayniile ku aaseen, hanaloo soo bixiyay lahaayeen. Nimankii ilaa la soo bixiyey xabashi. Marka anigu nin halgamaya oo Itoobiyaanku inay diidaan oo maxaakiimta inay isku dhacaan aan diidin ka shaqeeyey oo mediator ka ahaa Etoobiya iyo maxaakiimtii raggii Sheekh Shariifku noo soo diray oo intaba ka shaqeeyey baan xogogaala. Itoobiyaanka ninkii u horreeyey ee diiday ee dhaliilay ee Cabdullaahi Yuusuf ku kacay ee yidhi in la soo galo khalad weeye. Waxaad weydiin kartaa nin kastoo reer Muqdisho joogay oo codkaygii dhegeysanayey oo dhegeystay markaan diidanaa. Marka anigu fikri ahaan dagaalkaa waan diidanaa, invasionka Etoobiya inay soo gashay waan diidanaa, laakiin mas-uuliyadda khasaaraa dhacay mushtarak, mas-uuliyad mushtarakaan u arka.
Waxaad ka hadashay hadalaad duuban oo hadalkaa duuban soo qaaday. Waxaa jira hadal kaloo duuban oo jira oo aad tiri Soomaaliya laba dowladood ayaa ka jirta koonfurta berigii hadda Farmaajo xilka uu hayay. Dad fara badan waxay u fasireen inaad ka wadid dowladdii dhexe Farmaajo uu ka talinaya Nabad iyo Nolol iyo Al-Shabaab oo aad soo dhaweyneysay. Maxaa uga jawaabaysa arrinta?
Horta Al-Shabaab hadda kuu sheegaya mana aayidsani, waana ka soo horjeedaa fikirkii jidadan, waana ka hadlay maalintaana waan ka hadlay. Waxaan doonayaa in anigu Muqdisho waan ka maqnaa, waan galay, waxaan moodayay 100% dowladda Soomaaliyeed inay ka taliso. Waxaan arkay dowlad kaloo dhisan oo cashuurtii qaadayso shabaabkii, qof waliba intuu ku yimaado ku odhanaya intaas milyan baa hadda layga qaaday, intaasaa layga qaadayaa. War dowladda miyaan cashuur may? Dowladda cashuurteedu waaba yar tahay, ta shabaabkaa ka badan. Marka arrinkaa inaan tuso in dowlad kale meesha ka doorsanto, meeshii aan amni badan oo laysku halayn karaa jirinoo qaraxyadii jiraanoo dagaalkii jiraanoo dowladda baqdin aan laga baqayn, laakiin nimankaa laga baqayo markaa awood lahay. Hadda way yaraatay baqdintoodii, way yaraatay, laakiin berigaa aan tegay Xamar, Xalanaa laygu soo galay. Xalane DFS hudheelkii la odhan jiray waardiyaashiisii baa la dilay. Anigu Xalanan markaa ku jira, dirqi baan kaga soo baxsaday, kasoo arkay, kasoo cararnaa miris. Markaa quwad kale, markaa quwaddii markaan baadhana nimanka haystaa niman dira bay noqdeen. Laakiinse rag badan oo ragga badan ee fulinaya howlaha watay ee gobolka waaliga ka ahe amniyaadka haystay kaba ku tukaday iyo dee wax laga. Laakiinse waxaan sudi lahaa, war hawiye qolada dirkaa baan la hadlay oo la kaftamay, waxay hadeen inagu maxaynu u doonan weynay dowladnimada? Wartan dadka dhibka ku haysaba innagaa le baan ku idhi oo dir baa dee xukuma, tanna Hawiye iyunbaa ku kaltama hadeerto. Kaftan bay ahayd, kaftankana waa la xumayn karaa, laakiin waxaan aaminsanaa iyo waxaan fikirkooda aaminsanaa midna ma ahayn. Ha, saasay ahayd.
Waxaa jira arrin buuq badan hadda uu ka taagan yahay Saylac, degmada Saylac taariikhiga ka jirta. Reer Awdal waxay leeyihiin gobol ka tir magaalo ka tirsan weeye gobolka Awdal, taariikh fog baa jirta qoran la yaqaano. Beesha Ciisena waxay leedahay waa deegaankeenii, waa raaskeenii, annagaa iska leh. Xukuumadda Ciro inay wafdi u dirtay ayaan ogahay. Markii hore hakad la geliyo, la yiri dib ha la isugu yimaado, 5ta bisha ha laga dhigay soo socota. Haatan buuq baa ka taagan. Marka hore intaad og tahay Saylac yaala yaa u badan, yaa deegaanka iska leh?
Horta niyo waxaan kuu sheegayaa, waxna waa taariikh, waxna waa hadal. Waxaan dhowr jeer ka sheekeeyey Daraawiish inaanu annagu samaynay oo magaceeda lahayn, oonu sayidkan qaraabo la ahayn, ya oo niman Aadan Madoobaha iyo niman Yeesif isaga iyo hooyadii iyo ayeydiiba ay dhaleen, oo uu annaga ixtiraam badan noo hayay, oo khusuusyadoo dhowr iyo labaatan aanu sagaal lahayn Isaaqa baan kuu sheegay inaanu samaynay. Markii dambe aanu isku dhacnay, ciddii naga hortimo horreysayna waxay ahaayeen Daarood bay ahaayeen. Quwadihii jiray ee Absame ee xaggan jiray, nimankii la odhan jiray Maxamed Subeer, nimankii la odhan jiray Dhulbahantay ee boqortooyadoodii iyo garaadkoodii oo Daraawiishtu dishay markii dambe mucaaradnimadii Boqor Cismaan, haddii allaba leeyahay Warsangeli soomaad garan. Dumarka u badan sayidku ilaa 35 dumar ayuu guursaday. 19 wuxuu ka guursaday Ogaadeen, labana wuxuu ka guursaday Ajuuraan oo Wardo Dayib iyo Faadumo Sheekh Cismaan, labadaasi waxay ahayn Ajuuraan. Warsangeli labuu ka guursaday oo ay ku jirto Bullo Cali Shire, Maxamuud Cali Shire walaashii. Majeerteenna labuu ka guursaday. Sayidku inta badan Dhulbahante marka Warsangeli laga yimaado sagaal baa islaami xaasaskiisa ahaa Dhulbahante. Haddana cidda u horreysay la ku kacday iyagay ahaayeen. Cidduu laayay abtiyadii reer Khayr buu digada ka dhigay, nimankii Caligeli reer Khayr ee dhalay. Waxa weeyaan mucaaradad Dhulbahantaa kaga ognayd. Annagu markii dambe ee annaga qofkii u horreeyey dil lagu fuliyaa wuxuu ahaa Fidhin Qodax oo caaqilkii Muuse Ismaaciil buu ahaa, oo nin faras ka soo dhaco Ogaadeena buu yidhi xukaamta guddi baan kuu saaraya idin garnaqdo. Oo ninkuna wuxuu sheegtay wax la yidhaahdo xidhaalaan ku lahaa, xoolahaan u raaci jiray. Wuxuu yidhi haddaan maxkamad tegay tii Ingiriiskaan tegi lahaa ee faraskayga is waaba xujeeda dilay baa leeyahy. Markuu ninkaa dilay ee shiikhii la socday, ninkii la socday Axmed Nuur Amaan, suldaankii guud ee Habar Yunis, oo markaa ahaa nin ilaa Turki lasoo dagaalamayey, nin aan taariikhdiisa in badan ka sheekeeyo, nimankii 30,000 oo geela ku caawiyey, geelii ugu badnaa Habar Yunis buu ka soo dhacay. Waxyaalahaas raggii meesha joogay iyo arrimo badan oo laga arkay waxa weeyaan Isaaq markaa raggii la dagaalamay bay ahayn, oo raggii wax laalaayey iyo wax ka cararay iyo bay noqdeen. Markaa magacyada waa la iska sheegan karaa, wax waa la sheegan karaa, laakiin Saylac markaan run kuu sheego, Ugaas Mustafe xataa laguma caleema saarin waa, laakiin waa la keenay Saylac. Ugaas ka horreeyey oo taariikh leh oo hebel leh ya oo Saylac inta la keenay lagu duubay ma u jirin. Tawaajidka nimanka Samaroon baa u badan, annaga waan degnaa Saylac, laakiin nimanka majoritiga degan waa niman Samaroona, laakiin cid kama sheegtaan. Dhaqan ahaan waa dad mutacalimiin reer Boorame, dad qabyaalada wax ku sheega ma. Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu waan taageeray inaan lagu qaban ugaaska. Sababtaanu taageerin waan kuu sheegay. Ciisaha Saylac degani hadday wax shir ku qabanayaan iyo hadday wax ku qabanayaan, laba dal baan kalana. Anuu Jabuuti iskama tegi karo fiisa la'aan, dowlad baa ka talisa, shirna kuma qaban karo. Dir Dhabana cid ku qaban kartaa ma jirto. Ugaaskan iyo gandahani waxay u dhasheen Dir Dhabe bay joogaan, waa dal kale. Intay halkaa kusoo shiraan inay haddaan xoog baan Saylac qasab ugu qabanayna, dowladda Somaliland hadday yeeshana khatar aan aada uga digaya leedahay. Jabuuti intuu Ismaaciil cid ka soo diro in la yidhahdo haddii alabeley Saylac shir ha lagu qabtana, waxaan u arkayaa arrinkaasi qarax ka imanayo, dhib ka imanayo. Soomaalidu maanta cidda maanta Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle xornimo dowladda uu hayo xornimadeedana lahayd, dagaalkeedana lahayd, hataa Eritrea berigi dhow isku dhaceen, gurmadka min Puntland ilaa Somaliland ilaa koonfur si loogu gurmaday aad ogeed. Maanta anigu waan ka digaya dowladda Jabuutina waxay ku keeni doontaa adhax jab, leannu maxay ku keenaysaa hadday Samaroon colloobaan? Shalay Canfar baa ka qabsatay Cundhufe iyo Cadeyti iyo intii ay lahaayeen iyo laamigii, intiiba Canfar baa ka qabsatay.
Canfarina waxay dagaalka ku qabsatay markii ugaaskii iyo gondihii dagaalka la geliyey, ugaasku dagaalka ku dhawaaqay, ugaaskiina dagaal baa la geliyey. Maanta waad ogta, Oromo waxay leedahay ka guura halkaa. Canfarina colaad bay qaadatay guuna. Maanta haddii Boorama laysku taataabto iyo Somaliland oo Ismaaciil Cumar Geel laysku taataabto oo Ciise isku taataabto, waxay noqonaysaa ta dowladda Jabuutina ku dhacaysay, dhibaataduna ka imanaysay. Markaa taan ka digayna waa taa, waayo waxaan uga digaynaa ma laha. Waxay ku leeyihin dowladda Somaliland amar bay siinayaan. Markay gonduhu hadlayeen waxay leeyihiin ka soo qayb gala, amnigana ilaaliya, waanu ku qabanaynaa. Waa niman reer Etoobiya, waa niman reer Diradhaba ilaa ugaaski. Marka waxa weeyaan haddii la yidhaahdo dowladda
Waxay ku doodayaan Dirdhaba waa degnaa, Jabuuti waa degnaa, Jigjiga waa degnaa, intaas waa lagu soo qabtay xafladda xeerka Ciisaha. Saylac haddii lagu qabto oo adigu aa ka qayb gashid oo dhaqanku ka qayb galo oo reer Boorama ay ka qayb qaataan, waxa ku jaban oo mushkilada?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, dadka dictate garaynaya horta waa reer Dirdhabe, gondaha iyo ugaaskuba maaha niman reer Somaliland. Haddii Ciisaha uu ku qabsanayo xeerkiisa isagoo Ciisihii deegaanka ee la yaqaano waa beelo Ciise oo reer Saylaca oo aan laga sheeganayn baa jira. Laakiin meesha waxaan kuu sheegayaa waxaa dowladaa jira, sovereignty baa jirta, xuduuda dalku leeyihiin baa jirta. Anigu nin Isaa qabaan, Etoobiyaan ku dhashay, Etoobiyaan deegaan ku leeyahay. Mustafe Maxamed Cumar maamulkii dowladda weeye. Amar tala aanu ogolayn dowlad deegaanka anugu kama qaban karo, shirna kama qaban karo, degmo kama magacaabi karo. Etoobiyaan baan ahay, Etoobiya ku dhashay. Markaa waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan leenahay annagu hala ixtiraamo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti ha ixtiraamto sovereigntyga iyo xornimada xuduudaha Somaliland. Dowladda Mustafe Maxamed Cumar oo aan nin nabadeed u aqaano, oo aan nin halgamaaya u aqaano, oo qoyskiisa dhibaatadii badneyd kusoo dhacday, maanta annagu ma yeeli karo in Somaliland lagaga soo duulo, ma eri karo in col loogu humiyo, in lagu qabto meeshan la yidhaahdo Eeshaca, in shir lagu qabto Etoobiya bartankeeda oo Somaliland lagaga soo duulayo oo laleeyahay khasab baanu shir ku qabsanaynaa. Waxaan leeyahay arrinkaasi dowlad deegaanka dhib buu ku noqonaya. Xuduudaha waanu isla ilaalinaa. Dowladda Jabuutina hataa ugaaskii iyo raggiisii waxay joogaan Jabuuti. Hadduu dagaal soo qaado waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyo. Mana doonayno faragelin Jabuutina nagaga timaado, Itoobiyana kaga timaado deegaankan ma doonayno. Laakiin waxaan doonaynaa Ciisuhu hadduu naga soo cawdo ama uu ka cawdo Ciisaanka deegaanka ahi reer Boorame ama Samaroon ka cawdo, annagaa garab siinayno. Weligeyna waanu odhan jiray ka daaye, weligeyna waanu helin jiray. Laakiin waxa weeye invasion baa nagu socda, ama se wax la yidhahdo faragelin, duulaan baa nagu socda, duulaan niman gondaa oo reer Dirdhaba ay wadaan.
Duulaan waxaa leedahay dad hubaysan oo dagaal u socda. Nimankaanu buug bay soo bandhigayaan, dhaqankooda ay ka sheekeynayaan. Duulaan lama oran karo, sooma?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaa jirta wax la yidhahdo kalimat alxaq yuraadu bihi albaatil. Buuggan horta diin maha, dastuurkii Somalilandna maaha. Somaliland dastuur bay leedahay, buug diina maaha, wax badan oo diinta kasoo horjeeda ku jira.
Waa dhaqan, dhaqan wey, laakiin dhaqan bay wataan.
Dhaqanka iyagaa gaar u leh.
Ah, iyaga dhaqankooda.
Dhaqanka waxa lagu sameeyey Dirdha baa lagu sameeyey, Etoobiya lagu sameeyey.
Meeshii la lagu sameeyo iyaga iskale.
Ha lagu sameeyo. Waxay leeyihiin, dhegeyso, waxay ku hadlayaan sheegashaa ka timi shirkii u dambeeyey ee meeshan la yidhaahdo ay ku qabteen Ashacamiyaa la yidhahdo. Waxay yidhahdeen go'aankii ay soo saareen waa xuduntii Ciise. Cid baa laga sheeganaya. Marka ciddii laga sheeganaya waa waaciyo, way soo jeedaa, laakiin waa dad mutacalimiina oo aan iska hajabin oo aan iska hadlin oo aqoona. Soo maad garan? Maad arag intay weli soo fadhiisteen ugaasyadoodii? Mar walba waxay ka xishoon waayeen Ciise inay ugaaska ixtiraam buu leeyahay, karaam buu leeyahay, ka daayaan. Marka Canfar lala dagaalamay inay tiisii kaxayaan, xadka taagaan, ay yidhahdaan ku dhawaaq dagaal. Markanay soo kaxaynayaan shirka walba intay isdhinac wadaan, ugaaska intay iska daayaan, iyagu dagaalkabaa soo qaadeen hadday doonayaane. Laakiin Samarro waa niman dhaqan leh. Ugaas hadlay iyo salaadiintoodii hadlay, dadkoodiina afkay kaga joogaan oo niman walaalaaba nohima kala go'i karay leeyihin, daaya. Laakiin waxaa meesha waday qaylinaya buuqa watee buug ya wa kalimatu xaq yuraadu bihi albaatil. Buug baa la qabanaya. Ma buug 3 casho soconaya, shir 3 casho soconaya ayaa loo bay? Nebi Maxamed baa la yidhi, markii la yidhi khasaaraa ka dhacaya, ya Rasuulullahi ma ogolina Maxamed bin Cabdillaahi kusoo gal baa la yidhi, kuwaas nagula saxiix, wuu ogolaaday. War wax dhiig Soomaaliyeed lagu kicinay way hanjabayaan, gondaha hanjabaya, waxaa hanjabaya dadkii reer baadiye ahaa.
Golxob iyo waran lala ordaya. Nin Samaroona miyaad aragtay? Deegaanka iyagaa u badan, iyagaa jooge. Nin Samaroonoo hadlaya oo waran sito oo wax sito oo dagaalamaya. Marka waxaan leenahay walaalahayo waan jecelahay, waa walaalahayo, laakiin xuduudaan noo dhexeeya. Waxaan leeyahay dowladda Somalilandna ikhtiyaaraa leedihiin, wax ku qabta, ha lagu qabto, waa lagu casimi karaa. Dowladdu waa awood bay u leedahay inay dowlad Etoobiya kusoo casinto halkan, ta Jabuuti kusoo casinto, laakiin Seylac Ismaaciil Cumar Geelena wax loo soo weydiin maayo, gondaha iyo ugaaska reer Dirdhabena wax loo weydiin maayo. Ciisaha meesha joogana hadday Samaroon ka gardaran tahay deegaankaana annagaan ka dulqaadanayn, shacbigaan ka dulqaadanayn, dowladdan ka dulqaadanayn.
Waayahay, laba su-aalood baa igu ka hartay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadeel, waan soo dhaweynaa ra'yigiina ka dhiibta qodobadaas oo dhan kulligood idinkoo mahadsan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Imaaraadku Soomaalidu aad bay u hadal haysaa, waxay leeyihiin faragelin ayuu hayaa oo Puntland ayuu kaga duulayaa meesha la yihahdo Suudaan, dowladda dhexe Soomaaliya faragelin buu ku hayaa. Hadda madaxdii Soomaalida qaar ka mid a ayaa marti ku ah, uu jooga. Adigu horaad u deganaysa, fiican baad isku taqaanaan Imaaraadka. Fikirka Imaaraadka ka qabtid waa fikir noocee ah? Faragelintaasuna ma jirtaa mise waa wax la buunbuuninayo? Satellite muuqaalo ayaa jira ee warbaahinta Soomaalida aan ahayn, warbaahinta kale ay tabinayso, ay leeyihiin waa arrin dhaboo jirtay in markaas meesha la yiraahdo Boosaaso ay saldhig ku leeyihiin oo ugaga duulayaan Suudaan. Maxaad kala socotaa arrinta?
Waxaan kuu sheegayaa siyaasadda nacasnimada ah ya waman yusric ilmacruufa fii kayri ahlihi yulaaqi aladii laaqa mujiirun ibn alcaamirin. Mucallaqaadkii bay ku jirtay, gabayadii mucallaqaadkaa. Qof aan ehel u ahayn ninka waxa dhacday, waraabaa reer xoolihii ka dhaawacay iyo caruur, deedna wuu soo carro, qolu u soo galay. Markaasi adan war magan buu noo leeyahay, noo daayay bahalkana wax la yahdaa manjir. Markaa ninkiibaa intuu raashin u dhigay, neefuu qalay, wax ka siiyey, halkaa gurigiisuu yidhi daaya, magan buu ii noqday. Waa carabtii. Habeenkiibuu kusoo gudoo kii magan geliyuu cunay. Wuxuu yidhi waman yusric ilmacruufa fii kayri ehlihi yulaaqi aladii laaqa mujirin ibnu Caamir. Horta ninka siyaasiga ee hadlaya, Fiqi baa hadlay oo Imaaraadka ku eedeeyey. Waxaan leeyahay Farmaajo markuu yidhi Etoobiya meesha la yahdo Jabuuti invasion bay ku haysaa, waan hubaa inay invasion ku haysay, faragelin bay ku haysay, dagaal cad bay ku haysay. Fahad Yaasin xadhigiisa baan ka soo. Laakiin Imaaraadka madaxweynu ahaa, mas-uuliyad baa saaraa. Farmaajo xidhiidhku u gooyey, iga taga buu yidhi. Billah caleyk, hadday diyaarada Imaaraadku leeyihiin ay Boosaaso ka duulayaan, ninka dowladda Xamar jooga ee annaga diyaaradaha eeg shacabka leh amar aanan kayga ahayn kuma soo geli karaan, ee haddii alaba leeyahay e visa qofkii kuma soo geli karo, muxuu u joojin waaye Imaaraadka? Muxuu xidhiidhka ugu goyn waaye hadday jirto taasi? Waa qabinimo, waa nacasnimo, waa siyaasi xumo. Colaadda uu Deni u hayo maamulkaasi ayaan aaminsanahay inay leeyihiin waa lagaga duulay Suudaan. Imaaraadku hadday Suudaan kaga duulayaan, meeshay doonaan bay kaga duuli karaan, laakiin anigu ma aaminsani arrinkaasna uu Fiqi ku hadlayna. Waxaa qabaa inay dowladda Soomaaliyeed apology ka bixiso, raaligelin ka bixiso. Wax yar maaha. Soomaali iyadaa, dowladda Soomaaliya iyadaa shirarka fadhida, iyagaa isku markhaati furaya. Imaaraadkana Xasan isagaa orday oo markhaatiga markii ay lahaayeen Suudaan wuuna ku furaya, isagaa tagoo la heshiiyey oo lacag ka qaatay oo yidhi ku duuli mayso Imaaraadku, waxba lagama
Inuu lacag ka qaatay, laakiin ma ogin, soo maha? Ma xaqiijin karo.
Adeer, waanu la soconnaa, wuu ka qaatay, heshiiskiina wuu ka baxay. Ninkii UN ta u fadhiyeyna waa ka muquuraa la yidhi shirkii lagu eedeynayey. Waxa weye caalamkani waxa weeyaan wuxuu ku wada jiraa saxiifad. Marka waxaan ku leeyahay Xasan hadduu Imaaraadka wax ku hayo, aroorta safiirkiisa ha uga yeedho. Invasion hadday yihiin oo Boosaaso ka duulayaan, diyaaradihiisa iyo xidhiirkiisana ha jaro sidii Farmaajo. Laakiin gelinka dambena inuu tago la soo fadhiisto Maxamed bin Zayed iyo Maxamed bin Rashid, xidhiirkiisa iyo caawimadiisa iyo wixiisana wato, wasiiradiisuna ay eedeeyaan. Waxaan leeyahay dowladdu intuu fadhiisiyo golihiisa, fadhiisiyo wasiirada, go'aan ha ku soo saaro, xidhiirka ha u jaro hadday jirto. Laakiin waa been baan ku leeyahay, waa waxaan jirin. Waxa weeye af aan kantaroolayn oo filter lahayn. Fiqi afkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud laba arrin baan ku dhaliilay. Waa ninkii u horreeyey ee madaxweyneha ee wasiir khaarij ka dhigay nin fool xun. Dowladaha muraayadiisa wasiirka khaarijka sida Cumar Cartay iyo raggii la arki jiray, Cabdiqaasin, rag caynkaasoo qorxa badan ayaa la diri jiray.
Nin gebigiisaba nimankan Carabta sheeganaya, dowladda Jaamacadda Carabta ku riday, ya nin fool xun oo hadal xun oo af xun oo magacii Soomaaliyeed oo dhan shacbiga dhibaato u geysanaya. Ma way isdili karaan dowladda Somaliland iyo dowladda federaalku, dowladda Puntland iyo dowladda federaalku way isqaban karaan, laakiin shacbiga nin aaminsan in shacabka la ciqaabo oo mahmahdii ay odhan jirtay "wajici galbak likay atbacak", oo shacbiga la ciqaabo aaminsan oo nacasa oo qabi ah oon siyaasadda waxba ka aqoon, inta wasiir khaarij laga dhigo, marra gaashaaniga loogu dhiibo oo wuxuu doono ku hadlo oo uu yidhaahdo dalkaygii baa laga soo kacaya, oo dowladaha deriska coleysiiyo oo aan evidence iyo wax caddayna aanu hayn, qabinimaanu arkaa. Xasan Sheekhna inuu ama wasiirka erye ahayd ama Imaaraadka erye ahayd, soomaad garan, nacasnimaanu arkaa inuu ka aamuso gefka dowladda Imaaraadka hadday gef ku tahay, iyadoo Imaaraadku xumaynayaan oo xoogaalka anagu ma ogin. Puntland dad baa noo jooga, wax ka duulaya iyo wax ka baxaya toona ma jiraan.
Waayahay, markaad leedahay Fiqi waa fool xun yahay, maxaa ula jeedaa?
Meelaha muraayadda ah berigii Cumar Carte Qaalib shirka Carabta uu doonayay Soomaalida inuu ka dhigo, nin Suudaani oo wasiir alkhaarijiya ku qabsadoo yidhi maaha waa Afrikaane, Carab ma geli karaan. Wuxuu yidhi: "Billah calaykum, labadaydana iyagoo kaayagaba Caraba." Dee Cumar Carte Qaalibna nin qurux badan bu ahaa. Jaamacadda Carabta ka mid baynu nahay, dad Carabi Arabic speakerskiina waynu nahay. Marka meelahaasoo kale dad arrimaha dibadda marka la eego experience leh, aqoon leh, Carabi iyo luqad walba.
Laakiin Fiqi waxaa igu maqaalaa, mana hubo 100%, haddaan khaldanayo waa lay qaban karaa, in uu dadkii kasoo aflaxay ama wax kusoo bartay Suudaan uu yahay.
Suudaan.
Carabiga waa yaqaanaa. Mararka qaarkood kaftanka siyaasadda hadallo fara badan ayuu yidhaahdaa. Waxaan igu maqaalaa oo dad aan ku kalsoonahay ay ii sheegeen oo aad u yaqaano qoyska Axmed Fiqi, qoys taariikh fog leh oo ka qayb qaatay nabadda Gaalkacyo iyo horumarka Soomaalinimadana aan laga gorgorinin inuu kasoo jeedo. Anuu Axmed aqoon iskuma lihin ayaa la ii sheegay. Ilaahayna wax fool xun ma abuurinin. Marka arrintaa ka garnaq oo dhaqankiina waa tahay.
Adeer, aan dhegeyso kuu sheegay. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka soo jeedaa qoys wanaagsan oo helidiina weliba.
Waa saas.
Reer wanaagsan waa dhalo, reer Jalaf baa dhalay oo isla Sacadkaa dhalay, waa Sacad Sacad dhalay. Reerihii gumaysimeediidka iyo bay ahayn, dadkii dadka isku hayn jireen way ahaayeen, dadkii dadka isku hayn jiray bay ahaayeen. Reeraa u horreeya annaga Hargeysa iman jiray, Burco xoolaha usoo safrin jiray, Sacad bay ahaayeen. Nin odaya yaa ayaa usha soo dhiibi jiray, soo maad garan?
Waa garta.
Oo odhan jiray, la odhan jiray waa ushii hebel. Ushii mar haddii la keenay waxay rabaan u raraa. Dadka isku xidhay ahaayeen. Laakiin Fiqi mid waan kuu sheegayaa, yaa ninka dowlad ka socdaa, mar dowlad Carbeed baynu matelaynaa, meelna mid Afrikaana baynu matelaynaa. Arrimaha dibadaha raggii loo diri jiray horta arag, ninaan labis lahayn oo hubqaad lahayn oo haddii allaba leeyahay Carabida waan ku yidhi. Doraad baan waxaan dhegeysanayay safaaraddii Ingiriiska oo Xamaroo u dabaaldegaysa luqadda Carbeed. Waxay u dabaaldegaysay boqoradda, way u dabaaldegaysay Dhalashadii boqorka aan idhaahdo, sorry.
Dhalashadii boqorka.
Ninkii Ingiriiska ahaa ee safaaradda joogay wuxuu ku hadlay Carabi buu ku hadlay oo Soomaali buu ku hadlay. Luqadda waa la baran karaa, laakiinse markuu halkaa taagnaa inuu nin British yahaa la garanayay. Soomaaliya dowlad Carbeed baa loo yaqaanaa, dowlad Afrikaana waa loo yaqaanaa. Waa mida ninka arrimaha dibadda, arrimaha dibadeed buu ka hadlay. Local cadaawadda localka ma galo, diblomaasiyadday ku xuntahay. Ninka arrimaha dibadda wasiir daakhili baa jira, haddii la leeyahay national security baa jira, waxyaalo badan baa jira, soo maad garan? Ra'iisul wasaare arrimihii dalka oo dhan ka shaqaynayaa jira, madaxweynea jooga arrimaha dibadda. Ninkan arrimaha dibad baa loo diray, Soomaalida dibaddaa ku dhibaataysan. Ninkani waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo gebigiisuba nacayb ummadeed, Soomaaliya o dhan buu matelayaa. Safiirku haddaan mucaarad ahay iyo haddii kaleba, safiirkaa jooga mucaarad iyo muxaafid baasaboorraduu samaynaya, wuu shaqaynaya, wuu ogaya inaan mucaarad ahay. Annagu haddaan mucaarad nahay, yaa waxaan is aaminsanahay dad lagu xadgudbay inaanu nahay, laakiin inaanu Somaliland haddaan nahay mucaarad nahay ma. Ninkii la odhan jiray Cantar bin Shadaad, ninkii la odhan jiray Cantara, gabay u wanaagsanaa oo cizati nafsi ka hadlaya, wuxuu yidhi: Xakim siyuufaka fi riqaabi alcudali, waidaa nazalta fi beyti dulli farxali, waidaa buliita bidaalimin fadlimi, waidaa laqiita dawi ljahaalati fajhari fajhari. Haddaad aragto dadka calaacalka badan marka la isdilo, ya seeftaada u diyaarsaa leeyahy. Haddaad meel dulli lagu yahay timaadana inaad ka hajirtaa fiican baa le buu yidhi gabaygiisa. Annagoo dad dowladnimo keenay, Soomaalinimo raba, Xamar baan tagnay. Haddaad daalin aragtana fadlimi, waidaa buliita bidaalimin fadlimi, la dagaalan oo iska celi daalinka. Markii dulmina laku sameeye waan la dagaalan. Waidaa laqiita dhawil jahaalatin fajhali. Ninkaasi wuxuu haddaad dad jaahila aragtana si aad isaga celiso jaahil la noqo. Annaga markaan tagneen dowladnimadii geynaan midnimadii geynay, dhibtii baa nagu dhacday, dagaalkii baa nagu dhacay, in cashuurtii aan bixinay diyaaradii lagu soomaad garan. Annagu Soomaaliya waxba umaanu dhimin, xornimaan la doonay, SWH baan la shaqaynay, midnimadii baan ka shaqaynay, hadiyad baan geynay, dhib baa nagu dhacay annaga. Maanta dowladda timaadaa inay albaabada furto oo nabad noogu yeedho. Waryaa Farmaajo annaga wax badan le haddana wuu kharibay, haddana wuxuu diyaariyey inuu dowladnimada Hargeysa keeno, war Soomaalinimada sooma rabtaan idinku wareejiyo isaga Abey intuu soo kaxayo. Laakiin ninka shacabka ciqaabaya, shacabku diyaaraddii iyo gaadiidkii iyo fiisihii iyo noloshii iyo caawimadii marka intaba laga joojiyey, Puntland waa laga joojiyey waxyaalihii amnigeeda ku dhisay, Shabaab iyadoo la dagaalsan dhaqaalihii laga joojiyey, Jubbalandna waa laga joojiyey, Somalilandna waa laga joojiyey. Ninkaasi ma midnimo ka shaqaynaya?
Laakiin dib Fiqi wuxuu ka yiri mar arrintaas wax laga weydiiyey intaan arkay, diyaar baan u nahay inaan kala qayb qaadano, inaan hub geyno, raashin geyno, saad geyno Puntland, diyaar baan u nahay. Fiqi haddana lama joogo. Mideeda kale Fiqi, adiga saad sheegtay kulamo qurux badna, laakiin dadkana daawanaya waxay dhihi karaan quruxda maxaa marka hore lagu qiimeeyaa? Adiga waxaa kula qurux badan qof kale la foolxun yihiin, Ilaahayna wax foolxun ma abuurinin, laakiin shaqadiisii ma qabtay way anagu waxaan rabnay inaan ogaano mise ma qabanin. Wasaaradda arrimaha dibaddu joogay waa shaqeeyey, wasaaradda arrimaha guduhu hadda difaaci buu joogaa, waa shaqeynayaa. Problemku waa maxay?
Waxaan doonaya inaan kuu sheega adeer, foolxumada weyn qofku markuu afxumo yahay weeye. Foolxumo ka weyn afxumaanta horta ma jirto.
Dowladdu difaaca.
Kowdhe, Soomaalidu waxay tahdaa dhaqan baa jira la hogaagu waa kula barya tagaa, lebiskaaga iyo hubqaadkaaga iyo waxaasina waxbay ku taraan. Anigu waxaan ku oolin ma ka sheegayo. Foolxumaduna waa ka muuqataa, afxumaantuna way ka muuqataa, edab darraduna way ka muuqataa, diblomaasiyad xumada iyo sigigarnimada diblomaasiyadduna way ka muuqataa. Oo waa ninkaa dowlado uu habeenkiina u casho tegayo, subaxiina u casho tegayo, caawimo weydiisanayo, iyo dalkiisii le Puntland baa cadaawad u samaynaya, Puntland xumaanta uu qabo waxaa ka samaynaya. Nin diblomaasiyad ka shaqayn kara totally maaha. Anigu waxaan ka shaqaynaya ficiladuu ku jiro, dhaqankuu ku jiro, isaga iyo suuraddiisu iyo hadalkiisuba inay isu egyihiin baan sheegay. Laakiin qoyskiisa wax kama sheegin. Aabayaashii, awowayaashii dad culimaa oo la yaqaano oo reer fiqiya bay ahaayeen. Islaan reer sharaf, reer jalaf hogoba baa dhashay. Intaa midna ka sheegi maayo, laakiin qaabku u dhaqmaya, Deni wuu la dagaalami karaa, laakiin shacbiga Puntland lama dagaalami karo, dhaqaalaha lagama goyn karo, waxay amnigooda ku ummadoo dhan baanu hadlaya anugu. Marka waxaan leeyahay dowladda midna waan kuu sheegay adeer, waxyaalaha aan ka hadlayno waxaa ka mid a ninka dowladnimadii kursiguu sarreeyey ee Soomaaliya o dhan mansabkii la siiyey ee le Xamar una kaa leh.
Waa soo dhaafna qodobkaas, laakiin
Ku noqon waa soo eele haddii allaba leeyahay cashuur baan kaaga qaadayaa hawadaadii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii, ee heshiiskaad gasho ee la gasho kula fulinaynin. Ya hadda shacabka Somaliland oo dhan waxay haystaan dowladdiisi Ilaahay iyo tii bay haystaan waqtigaa heshiiska gasha Kulmiyay haystaan.
Kulmiye.
Maxay haystaan? Qaab dowlada walaalnimo ahoo haddii allaba leeyahay war inta Kenya maamul lahayd wada qaybsada oo heshiis rasmiya la galo, in eer meesha laga magaca Soomaali lagu duulo oo Hargeysa la keeno oo Puntland iyo Somaliland iyo Hargeysa intaba heshiis ay wada galaan bay ahayd. Soo ma waa la khiyaana dowladnimada cid u taqaano khiyaano. Maalin ba waxaan dhegeysanayay yarkay aviationka Hargeysa haysan jiray oo Cumar Sayid la yahdo. Exactly waxa weeyaan wuxuu ka wada hadlaya o dhan wax xaqiiqa ba. Marka anigu waxaan leeyahay war dowladda Xamar, anigu raggii baan ahaa midnimo Xamar u tegey ee dowladda Soomaaliyeed inay dhibaato Xamar u tegey ee walaaltinima rabay.
Laakiin in shacbigayga la ciqaabo oo lala dagaalamo oo socodka laga ciqaabo oo nolosha laga ciqaabo oo qofkii dhakhtar u socday aanu gurigiisa ku soo noqon karin oo lagu ciqaabo, intaba dee waan ka hadlayaa. Ninka dowladeed ee dhaqaalahayga qaadanaya, dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan la siinaya, Xamar ku cunaya, ee ciidamadiisa ku cunaya, ee qof waliba bayroorka ku jiro, ee maamulaya, ee aan cidila maamulaya, ee baloogyadii iyo dhulkii oo dhan soomaad garan. Waan maqlaya xalayto waxbay ka hadlayeen. Baloogya Abgaal ma lahayna, Soomaaliya oo dhan baa Xamar lahayd, waa looga horreeyey, taariikh halganna kumay lahayn.
Waaya, mawduucaas kuma noqonayno. Waxaan rabaa gabagabadii su-aal inaan ku weydiiyo. Dadka barnaamijkan daawanaya iyo kuwii kuwa ka horreeya daawaday qaarkood waxay leeyihiin boqorka laftigiisu wixiisu waa isku dhex karis, maadaama boqorkii iyo dhaqankii uu yahay, siyaasadda iyo dhaqanka in la kala sooco oo aysan isku milmin bay ahayd. Laakiin adigu waa isku dhex karinaysaa. Doodaa maxaa uga jawaabaysaa eedeynta?
Waa runtaa, waan isku dhex kariyaa, beenna maaha.
Maxaa kala days?
Laakiin sababtaan kuu sheegaya, annagu Soomaaliya markii Somaliland Ingiriisku imanayey, ragga dhaqanka baa heshiis la galay, siyaasi heshiis la galay muu jirin. Qodobo ad adag oo aanu Ingiriiska kaga adkaano markii dambena aanu hor dhignay oo raggaygii dhaqanka ahayn, dowladnimada raggii dhaqanka ahay ilaalinayay. Markii dambe ee nala ku xadgudbayna, waxa weeyaan ragga dhaqanka haddaanay isku hayn siyaasiyiintii oo guurtii aanan samayn oo raggaygii dhaqanku samayn oo aanan magaalada soo gelin, Somaliland may dhalateen. Markii dambe ee islaayeen nimankii SNM ee labada sane dalka loo dhiibay ay islaayeenna, haddaanan Boorama inta ugu shirin, madax dhaqameedka ugu shirin, aan xilkii laga xiyaamin oo Cigaal la saarin oo nin madaniya la keenin ya. Marka anagu dowladnimada Somaliland horta waan ilaalinaa, siyaasaddana annagaa bayso, madax dhaqameedka u beysa. Soomaalina hadda qabaa'il baa wax lagu qaybsan, madax dhaqameedka u beysa. Anugu madax dhaqameedka Xamar seexayaasha ka ahay joogay baan ahay ee Soomaalinimadu geysay, aan islahaa bal wuxuun Soomaali isu soo jeed. Haddana waxa weeyaan markaan arko dowladnimadii nooca loo qaatay iyo nooca loola dhaqmayo iyo nooca cadaawadda ee yaalla, aan aniga qura igu koobnayn ee Soomaaliya o dhan ku kooban, oon Koonfur Galbeed xuquuq helayn dowladnimo, oo aanay helayn Jubbaland helayn, oo aanay helayn soomaad garan, xataa Hirshabeelle soomaad garan, intaa Xamar joogta ya Xawaadle waa go'doon, macsuul buu ka yahay siyaasaddii, macsuul buu ka yahay. Marka waxaan leeyahay war Soomaaliya oo dhan ciddii inta dowladnimada loo dhiibay ee intaasee madaxweyne, anagu markaan ka hadlaya Abgaal nacaybka la siyaasadda qaabkay u jilayaan iyo sheegashada beenta iyo caasimadii dalka ya, anu waxaan leeyahay Soomaaliya caasimadna uma noqon karto inta dadka noocaasi ku nool yihiin, dowladnimana kama dhexayn karto. Dib haysu saxeen baan leeyahay. Markaan hadlayo maaha cadaawadan cid u qabo, haysa saxeen baan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa haddaanay wax jira ahayn, war dhaqankoodii bay ku ciyaareen baan ku yidhi, oo madax dhaqankoodii ma jiro, oo siyaasaddii madaxweynihii. Aniga hadda oday adeerkayaa doraad ku dhintay, ilmaadeer baanu ahayn infact, Cali Xaaji Xirsi baa ku dhintay ee Muqdisho. Ha lagu aasaanu, shacabkii baa nagu kacay, waxa leeyahay Xasanaa faaqaya, miyaa lagu aasi karaya baa leeyahay. Xabaashi waa la cararay, Garadag baan xalay ku aasay.
Laakiin waxaas ka badbadayso Maalin walba dad baa la aasaa.
Wax badbadis maaha. Waxaan ku yidhi xabaalihii haddaana qofkii inbuu mulkiyey ninkan Ilaahay shareecadiisu mulkisiisa qabriga, dowlad xabaala qodaysa ka badbadis maaha, oo marxuumkii aanu helayn oo kii guriga ku lahaa aanu helayn. Marka waxaan ku leeyahay dhibaatada ku dhacda anigaa ilaa doraad xildhibaanadii wacayoo lahaa war bal kolka odayga soo anba bixiya. Shacbigiisi markay kicinayaan war hadhowto odayga lafiisa bannaankaa loo tuuraya. Dowladnimadii baa waxay ku jirtaa dhibaatay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay war dadkan dowladnimada qabanayaan, dadkaynu dooranaynana aan ka fiirsano. Qabiil isqaban kara, qabiil iska ergeyn kara, ya qabiil haddii aan leeyahay loo ergeyn karo. Anoo Xamar maati burbur ka dhaca Kaaraan iyo inta Abgaalka ciidi kuma baxsan karin, lamana deganin, hal qabiil lama degin. Habar Giirta wallahi inan quri hadday ku kaxayso nabad bay kaasin maaha inaan kala jeclaa. Xawaadle saas waa dad dhaqan loo. Waxaan ku leeyahay markaa Murursadu saas leeg wey.
Laakiin Abgaalku dadka ugu marti wanaaga badan wey.
Haddii lasoo sheego la yidhaahdo hal qoys oo aan Abgaal ahayn baa Kaaraan iyo aagga ay xukumayeen deganaa oo ku hadhay, ya weliba ceebo badan aanan sheegin baa jiro ku dhacday, soo maad garan, dadka kaga dhacay waa laga qaxay. Hal guri intaa ummadda kale ee joogtay ee Hawiyaa kale joogay baa lagu baxsaday. Beentayna ma anugu taariikhda been kama sheego. Wuu ii sheegi karaa ninka yadda reer hebel baa nala yaalay. Daaroodka way xagga Abgaalkay soo, xagga Habartirgirtay soo galeen iyo qoladii Caydiid xukaamis. Annagu xaggan aanu soo wada qaxnay, waxbay noo wada yihiin oo irir baan isla sheeganayni. Laakiin dad aan dhaqan lahayn isqabta, ya dhaqan isqabta aan lahayn Oo dhaqankii ka burburay, oo ugaasyadii burbureen, oo imaamyadii burbureen, oo nidaamka oo siyaasaddii u yaqaana in xabaal la qafay, in wax la xaraasho uun, iyo in haddii allaba leeyahay aan dowladnimo la kobcin. Marka waxaan ku dhaliilayaana wax jira weeye. Waxaana ka hadlayo hadalkeenna keenay nimanka intay Xamar ka soo hadlaan iyo leeyahay haddii allaba leeyahay sanamkay sanabba kumaad halkaba kumaad lahayn. Daarood wuu ka dagaalamayey, Mursadii wuu ka dagaalamayey Xamar. Halka qofee kaaga dhintay magac la ii sheeg, waan u abtiriyay hadda ninkii Mursadee ku dhintay. Marka waxaan taariikh dhaba marka laga hadlayo cid walba waa la taabanaya.
Waayahay boqor, waa ku mahad celina. Waxaan jeclaan inaan soo gabagabayno 100%. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqno hadallada qaarkood aad halkan ka maqlaysaan. Boqorku hadallada qaarkood uu leeyahay, qaarkood dadkiina dhibsaan laga yaabo, waa isaga fikirkiisa gaarka u ah. Anagoo Brit Somali TV fikir aan qabno ma ahan. Beeshaas hadda uu boqorku sheegay cid walba ayay leedahay. Waxaana caawa jira kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ku jilib hoose ah oo beerka dhulka ku haya gaajo awgeed, oo ayaga laftigooda eedeynaya, iyo kuwa qoysas kale oo ku faraxsan iyo kuwa eedeynaya. Marka waa la isku dhex jiraa. Boqor, waa kuu mahad celinaya. Kelmad baa ku dhima malaynaya.
Maya, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Farta ku taagan.
Anigu shacabka Abgaal oo dhan wax kama sheegin. Waxaan ka sheegay madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaan wax ka sheegay.
Dowladda sheegaysa.
Intaana mid walba dhaliisha uu leeyahay waan sheegay. Sheekh Shariifna horaan u sheegay, Xasan Sheekhna waan sheegay, nimanka jooga soomaad garan waan sheegay. That's all.
Intaas ayuu barnaamijkeenu ku eegaya, daawadayaal, nabadgelyo.
Dagaalkii 4 biloodka ahaa ee Caydiid lagu qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa la taliyihii weliba xagga siyaasadda iyo dhaqaalahaba uu joogay ee Cali Mahdi Maxamed. Ciidamadan waxa watay maxaakiimta dadka leynaya iyo shabaabka waxa watay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ah.
Ma aaminsantahay Itoobiyaanka in lala xisaabtamo maalin dhibaatadii ka geysteen Muqdisho?
Nimankaa Wacaysle oo Majeerteenka la socday SWL, waxaan kuu sheegay inay shan nin oo Majeerteena ayaa aas-aaskeeda lahaa. Dooraad waxaan arkayay oday hadlaya oo leh annaga unaka kaanagii ku dharla sanamkayga bay ka dhigeen. Markaasi Abgaal muu ahayn ninkaasi, nin Mursadaa buu ahaa. Madaxda Daaroodka horta marka hore nabarka u horreeya iyagaa isku dhuftay. Cabdirashiid iyagaa dilay oo nin zaciima. Maxamed Cabdulla Xasanna dagaalkii u horreeyey iyagaa ku qaaday.
Marka hore intaad og tahay Saylac yaala yaa u badan, yaa deegaanka iska leh?
Laakiin markuu ninka Daaroodkii dalka hayo wax muuqda buu sameeyaa. Oo Soomaali Farmaajo hadduu yimi, ciidan intuu dowlada u tegey buu wixii siyaasadda faragelinta inay ku hayeen dibadda dowladkii uga saaray. Ciidan macno leh iyo dowladnimona wuu dhisay.
Sidee loo leeyahay, loo odhan karaa Xamarna waa la wada leeyahay, Hargeysa iyo Garoowe iyo Bursaalaxna lama wada laha?
Nimankan dagaalkii ay la galeen 4 biloodka ee Caydiid la galeen maaha dagaal ay ku dagaalameen Muqdisho oo ama shisheeye kula dagaalameen ama Ingiriis kula dagaalameen ama cid kula dagaalameen, way iska hordeen.
Marka waxaa leedahay Cabdulaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo Sheekh Shariif waa u siman yihiin dadkii Xamar lagu laayay, masaasa hadalkaa?
Way u siman yihiin dabcan. Waa qabinimo, waa nacasnimo, waa siyaasi xumo. Colaadda uu Deni u hayo maamulkaasi ayaan aaminsanahay inay leeyihiin waa lagaga duulay Suudaan. Marka waxaan ku leeyahay Xasan hadduu Imaaraadka wax ku hayo, aroorta safiirkiisa ha uga yeedho, diyaaradihiisa iyo xidhiirkiisana ha jaro sidii Farmaajo. Markaa nimankaa kaar baa ku taagan Etoobiya. Etoobiya waxaa ku taagan hajabaadii in Dhacadii uu yidhi Addis baan ku tukanaynaa. War nimankii intooda tan iyo inay qabsadaan mar waa nagu soo socdaan, waa weerarna. War maaha, waa la heshiin karaa, waa lala heshiin karaa.